Calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee si toosa nooga daawanaya ama nooga socda barnaamijkeenii Soomaali Wadani TV oo aalab ku barateen barnaamijyada wacyigelinta iyo dhiirigelinta amniga iyo nabadda. Caawa barnaamijkeena waxaan kusoo qaadanaynaa mawduucan caawa, mawduucan kasii xaaweyna waa taasaana kaliftay inaan caawa aan kusoo noqono, maadaama inta badan aan wiigi saddex habeen soo geli jirna, laakiin caawa si toosa ayaa barnaamijka waxaan rabaa inaan uga qayb qaadatiin anagoo insha Allah idiin furi doona. Waxaa maanta soo yeertay goodin la yaab leh oo shacabka Soomaaliyeed loo goodiyey. Haddaba yaa u goodiyey? Waxaa u goodiyey ninkii bannaanka soo dhigtay inuu Soomaali dhan u goodiyo. Bal aniga goodiskiisu wuxuu naga qaadi doono, Soomaali wuxuu ka qaadi doono iyo wuxuu Soomaali u goodiyey ayaan u baahana. Waxaa noo soo baxday waxyaaba badan oo mugdi noogu jira, shaki oo la qabay ayaa hadda soo bixi doonta. Waxaan rabnaa marka inaan diiradda saarno ninkan odagaa ee Axmed Madoobe oo runtii sameeyey wax aanan horay shacabka Soomaaliyeed looga baran, goodin cad oo shacabka Soomaalida u goodiyey iyo dowladda Soomaaliya. Xaggee noo wadaa? Muxuu nagu samayn karaa? Kolley saddex shay unbaa jira, laakiin waxaa noo caddaatay wax mugdi ahaa oo shacabka Soomaalida mugdi ku jira. Laakiin waxaan arkaynaa bal inaan qaadan dhigno oo shacabka Soomaalida u gudbino, isla markaas inaan qaadan dhigno oo ka wada hadalno bal muxuu Axmed Madoobe shacabka Soomaaliyeed u dhibi karaa. Taas mawduuc asaga ayaa insha Allah, mawduucaas asaga ayaa insha Allah ka wada hadli doonaa haddii Al raalli ka dhigo. Mawduucaas ayaanu diiradda saari doonaa haddii Al raalli ka dhigo. Waxaan rajaynaynaa marka inaan mawduucaas aan caawa aan diiradda saarno. Maxaa waay waxa caawa waxaa loo goodiyo waxay tahay qaranka Soomaaliyeed. Wax laga seexan kara maaha. Nin wadaniya, nin Soomaalinimada ku weyn tahay maaha. Caawa markaan dariiskaa soo xirtana waa difaaca qaranka Soomaaliyeed. Waa annagoo inta muhiimadda saarrabo ay tahay, waxay damay taaba inaan wadanida nooleen. Waxa wadanida la yidhahdo aan nooleyno ayaaba anagu Soomaali Wadani TV siyaasaddiisoo dhan waxay tahay inaan anagu waxyaabaha wadanida noolay kara inaan nooleyno ama aan dib u soo nooleyno wadanida. Bal waxaan rabnaa marka khudbaddii Axmed Madoobe uu jeediyey maanta oo ah goodin tahay, intii yareed oo goodin tahay soo qaadanana. Bal intaas waxaan rabnaa inaan fasirnaa u baahana bis. Waa inta khudbadda muhiimadda waxa macnaha ay samaynayso dhan khudbaddu waa goodintaas. Waxa uu khudbaddu u akhriyo dhan waxay intaas ahayd inuu goodiyo, inuu shacabka Soomaaliyeed u goodiyo. Marka goodintii waxa marka waxaan rabnaa insha Allah uu ku goodinayay bal inaan meesha dhigno. Okay, bal marka aan wada dhegaysano goodintiisa, kadibna waa ka wada insha Allah wada qaadan dhigi doona.
Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo marka iscafisiya intoo dhan laga soo tago, Jubbaland xaaladeeda amni waa muqadas in la ilaaliyo. Kama jiri karaan madaxweyneyaal iyo dowlado iyo cid kaloo wax sheeganaysaa. Waan bixinaynaa wixii fursadaan bixin karayno, laakiin qofkii raba in la qanciyo, ahlan wa sahlan, waan soo dhoweynaynaa. Amaa ciddii isku dayda inay amniga khalkhalgeliso ama dhibaato geysato, looma dulqaadanayo. Wax kasta oo dhibaatada amniga iyo dhibaatada amniga Jubbaland dhibaato u geysanaya wax la aqbali karaya mana qaadan karayno. Intaan dul qaadanaynana in xadidan bay ahaanaysa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, haddii madaxda federaalku ay iska bedeli waayaan waxa maanta ay ku socdaan ee dhibaatada ah, jawaabta ku xigteen bixinaa waxay noqonaysaa mid midaan ka bedelan oo ka adag. Waana cudur daalayaa cid kastaoo dowladda wax ka sheeganaysay, waana cudur daalayaa kuwa tabashada badan sheeganayay. Waxaan leenahay Soomaali way tashanaysaa, aayaheedanay ka tashanaysaa. Dhibkuna wuxuu dhibayaa inta gudaha ku jirta dhibaatada ku haysatay, inta dibadda ka timid dhibaatadu ma qabsanayso. Nin berri tegayaana annaga naguma guurayo, dhibaatana nooma geysanayo. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed gacmaha ha isqabsado, ha iscafiyeen, dantooda ha ka tashadeen, ha la isweydiiyo meesha loo socdo. Siyaasadda Soomaaliyana waa in qof waliba taladuu leeyahay oo ku soo darsado. Aad baad u mahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullahi. Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo
Dhegeysataan ya.
Marka iscafisiya intoo dhan laga soo tago, Jubbaland xaaladeeda amni waa muqadas in la ilaaliyo. Kama jiri karaan madaxweyneyaal iyo dowlado iyo cid kaloo wax sheeganaysaa. Waan bixinaynaa wixii fursadaan bixin karayno, laakiin qofkii raba in la qanciyo, ahlan wa sahlan, waan soo dhoweynaynaa. Amaa ciddii isku dayda inay amniga khalkhalgeliso ama dhibaato geysato, looma dulqaadanayo. Wax kasta oo dhibaatada amniga Iyo dhibaatada amniga Jubbaland dhibaato u geysanaya wax la aqbali karaya ma mana qaadan karayno. Intaan dul qaadanaynana in xadidan bay ahaanaysaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, haddii madaxda federaalku ay iska bedeli waayaan waxa maanta ay ku socdaan ee dhibaatada, jawaabta ku xigteen bixinaa waxay noqonaysaa mid midaan ka bedelan oo ka adag. Waana cudur daalayaa cid kastoo dowladda wax ka sheeganaysay, waana cudur daalayaa kuwa tabashada badan sheeganayay. Waxaan leenahay Soomaali way tashanaysaa, aayaheedanay ka tashanaysaa. Dhibkuna wuxuu dhibayaa inta gudaha ku jirta dhibaatada ku haysatay, inta dibadda ka timid dhibaatadu ma qabsanayso. Nin berri tegayaana annaga naguma guurayo, dhibaatana nooma geysanayo. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed gacmaha ha isqabsado, ha iscafiyeen, dantooda ha ka tashadeen, ha la isweydiiyo meesha loo socdo. Siyaasadda Soomaaliyana waa in qof waliba taladuu leeyahay oo ku soo darsado. Aad baad u mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Calaykum. Nabadoon igu jir meesha khadka, insha Allah nabadoon igu jir. Horta meesha waxaan ka fahmaynaa goodin cad oo shacabka Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliya looga goodiyey. Okay, Axmedow, waxaad adiga aad meel ku og tahay annagaan ogeyn iyo awoodda aad kaashaysanayso aan rabnaa goodintaas, goodin cadeed. Waa la socota barnaamijka amala, nabadoon Yaasiin.
Waa aad baan ku maqlayaa, Maxamed.
Axmed.
Waa la socdaa.
Sax.
Axmedow, aad baan ula socdaa barnaamijka. Kolley waxaan umaya waxaa la jeexjeexayaa qalbi Madoobe, soo ma?
Waa isla haynaa, si fiican aan iskula haynaa, laakiin inaan asiga xadgudub ku samayna ma rabno, yaan gefin. Axmed Madoobe ayaa la yidhahdaa, Axmed ayaa la yidhahdaa, Axmed Islaana la yidhahdaa. Marka aan xoogaa quruxsanno qofta sharaftiisa, magaciisa aan yaanu gudbin. Waxaan jeclaynaa ficilka falka uu maanta shirka jaraa'id uu qabtay. Waxaa nooga caddaatay inuu saddex arrin u goodiyey, weliba si wanaagsan uu goodiyey oo kalama dambaysa u hadlay. Maxaa marka aad fili kartaa goodintaasu maxay noqon kartaa isleedahay? Taarna baarina waa taas, waxa uu samayn kara aan rabnaa inaad noo sheegto bis.
Waaya, aad iyo aad baad horta umahadsan tahay, ma fahanti?
Haye.
Horta ninkan la yidhahda Axmed, horta tii ugu dambeysay weeye maanta bay ahayd, ma fahanti?
Waa gartay.
Oo intaa wuu fadhiyay odaygu. Caleemasaarkiisuna waa soo dhoweeyaa, si aad ula socotida. Dad u yimaada iyo wuxuu filaya iyo xaaladuhu way ku xun yihiin, ma fahanti?
Waa gartay.
Isaga laftigiisa inuu dul imaado sameeyaa uu rabaa, ama Etoobiya ha tago ama Kenya ha tago.
Maya, fiiri, fiiri, taas iska dhaaf. Maya, waxaan rabnaa khudbadiisu ninkan waa goodiyey, si cadow u goodiyey. Waxa uu ku goodiyey inuu dagaal qaadi doono, inuu wax alla wuxuu samayn karo uu samayn doono, awood uu leeyahay uu samayn doono. Muxuu samayn karaa? Taan ka hadlayan taas waa ninkan wuxuu yidhi wax aan dhowranaa male, jawaabtan jawaabta ka dambaysana waxaad lala kulmi doontaan mid midaan ka adag. Axmed muxuu shacabka Soomaaliyeed ama dowladda Soomaaliyeed u geysan karaa? Intaasaan kaa rabaa.
Horta anigu rayigaan qabo, rayiga aan qabo waxa weeyaan Axmed tii u dambaysa weeye. TV-gana dee nin wax sameynaya isma soo taago, ma fahanti?
Waa garta.
Waxaa la naf meelay ka bixi weyday dee way hadashaa, ma fahanti? Marka aniga ahaan, Yaasiin ahaan, waxaan qabaa in ninkaasu meel uu ka baxo uu leeyahay, dabadeetana uu dadka iyo xoogaa iyo wax kicinaya, ma fahantin?
Ha, dhibka weliba waxa uu yidhi dadka dibadda ka yimid dhibaata ku dhici mayso, dadka dhibka ku dhaci ku dhaca dadka dhibka uu ku dhici doono waa dadka gudaha jooga. Waxa uu u goodinayay dadka gudaha jooga, fiiri ha. Dadka gudaha jooga oo gacantiisu gaarto, fiiri, oo gacantiisu gaarto u goodinaya.
Marka wuxuu rabaa in dadka la boobo oo ganacsatada la boobo oo uu dadkii sidii maalintii loo soo gidhaashiya dadka loo soo gidhaasho, lasoo ururiyo oo la dhaho foodaa la sameeyo oo waxaa la dhaho waxa weeyaan sheekadu ma garanaysaa ay meel xun gaadho, shacabka la boobo, ma fahantin?
Yaasiin Yaasiin, ninkan saddex goodis ayuu sameeyey, saddex goodis haddaad fahmi karto warkaa macnaysanayna. Saddex goodi waay. Mar wuxuu u goodiyey shacabka gudaha ku dhaqan, marna wuxuu u goodiyey dowladdu u goodiyey, marna wuxuu u goodiyey dadka madaxweynayaashii waddanka asiga si asiga loo soo doorto isu soo doorta iyaguna.
Nimanka waa
Saddexdaas ayuu goodiyey. Saddexda marka waxa uu ka samayn karo saddexdaas goodiyuu sameeyey ninkan, waxba ma reeban, turub kaloo ciyaari doono ma jirto, wax kaloo kuu sheegi lahaa ma jiro. Laakiin waxaa su-aasha meesha taagan waxay tahay, war Axmed muxuu annaga shacabka Soomaaliya dhibaato uu geysan kara, awoodda uu geysan karo iyo wuxuu shacabka Soomaaliya u geysan karo?
Anigu mid anigu horta awood Axmed uu haya horta ma garanaayo, oo dee hadduu awood leeyahay dee wadannada Jubbaland ayuu ku xoran lahaa, ma fahantay? Awood ciidan.
Haye.
Tan kale oo nimanka uu yidhi layla soo doortayna waxa weeyaan lacagtii gunnada ahayd baa dhowr bilood laga jaray, dabadeetana wuxuu isleeyahay nimankaasaa cuna, ma fahantin?
Mhm, haye.
Oo xoogaa halkaas dee dhaqaala yaraana haysta, ma fahantay?
Yaasiin, ani midaan rabaa waxay tahay Axmed waxa uu annaga naga goy karo aan rabaa inaan fahmo waxa uu nagu samayn karo. Asiga dowladdu waxyaaba badan awooddeeday leedahay, wax badan ay ku samayn kartaa, taas anaga kama hadleyno, laakiin waxaan ka hadlaynaa Axmed ninka godii waay shacabka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliyeed ayuu u dhaartay. Si mutuxan si dadbanba labadaba ugu dhaartay, oo ka bilaabay shacabka gudaha, madaxdii soo sharaxday iyo shacabka iyo dowladdiiba labadaba intaba uu goodi, waxba uma reeban. Cid uu maanta u goodi lahaa oo dhiman ma jirto. Waana Axmed markii ugu horreysay isagoo goodinaya aan aragnay. Weligiis isagoo Shabaab u goodinaya ama isagoo u goodinaya Kenya ama waddamo kaloo waddanka dhibaato ku haya maan arkin. Marka waxaan rabaa Axmed muxuu shacabka Soomaaliyeed uu ku goodin, muxuu ka qaadi karaa? Iyo dowladda muxuu ka qaadi karaa? Musharaxiinta muxuu ka qaadi karaa? Saddexdaba ya.
Waxba kama qaadi karo.
Saddexdaba waxba kama qaadi karaa leeda.
Sax.
Okay, ninkan taageereel uu leeyahay, ciidan buu leeyahay, shisheega dabada ka riixa uu leeyahay. Marka ma waxaad leedahay ciidan wax ka goyn kara male, soo ma?
Mays laba mid, laba mid horta shacabka iyo dowladda Soomaaliya waxba kama qaadi karo, laakiinse xoogaa adigu nimanka madaxweynayaashaas xoogaa qulqulataynayaado wuxuu ku yar samaynayaa inuu magaalada wax ka saaro, ma fahantay? Oo macni ciidamada waxbuu ugu diraya, ma fahantay? Way dhici kartaa taas. Laakiinse iyagu horta waan maqlay way hadleen, laakiinse inay hadleen horta anugu toos ma arkin. Marka waxaan qabaa wax kaloo uusan wax yeeli karaa ma jiro, laakiinse nimankaas iyo dadka shacabka inuu kusoo diro macni guryahooda iyo mudaharaad iyo madaxa laga dhex sameeyo mooyaane, xabada lagu dulrido mooyaane, wax kale anu ma garanayo oo ninkaas wax yeeli karo.
Laakiin goodintaani maxaad ka dareemi kartaa?
Qoritaanka waxaan waa wax laga dambeeya way Kenya ka dambaysa. Marka waxa weeyaan dee cunaqabatayntaa lagu sii adkeynaya uun, oo waxaan kuu leeyahay waxa weeyaan waa isagaa bad sii galay, ma fahanti?
Waa garta, laakiin soo ma
Marka waxba lama joogo ninkaas. Axmed Madow maanta shaashadda iskeenay, wuxuu la jooga male.
Ah, okay.
Axmed Madow maanta shaashadda iskeenay waa zero, baan ku zero, meel xun bay ka maraysaa, dagaal bay ka gaadhay, ma fahanti?
Waa maasanta.
Muu hanjabeen macnihii hadduu siyaasad kale iyo hawlo kale iyo waxu qarsoon yihiin muu hanjabeen oo waxyaalaan kuma hadleen oo waxaan ku yidhi awal baa imisaa nin kun horaa tegey intay meelaha intay soo dhaarteen oo tegey dee waa tegayaa kaasuniyo indho tegay u ekaaniyo ninkaas oo macni xaaladda ka baxaya.
Marka hawada waa ka baxaad leedahay, marka waxaad leedahay kani galbay ku kale mooye.
Haa, ninkaas hawada Hawada ka baxaya, haa, xoogaa buu suqaad qaaday isagana si loo qabto waa la qabtay ninkaas, indho tegayuu lahaa niyo maanta niyo haddaad wax maqlaysid.
Allah Ciise, waa maasan tahay, aad iyo aadan kaa mahad celinaa.
Aad iyo aad.
Yaasiin, waa maasan tahay.
Aad tahay saaxiib.
Aadan kaa mahad, waa maasan tahay saaxiib, saa ila fahamtay casharka, waa maasan tahay, waa ku mahad celinaa oo runtii waa dhageystay inta badan ku taxan Soomaali Wadan TV aalaan barnaamijyada doodaan aad uga qayb qaato, waa mahad celinaa. Aniga wax kala maaha. Waa nin sarkaal ah ama dowladda ka tirsanaa jiray ama madaxweyne goboleed ahaa jiray amaba xataa lafteeda weli ka mida dadka muuqda ee si cad dadka Soomaaliyeed ee isagu madaxda u ahaa uga hanjabay, dowladdii uga hanjabay, madaxweynayaashii sida asiga loo soo doortay oo si isaga isku caleema saaray oo taageerayaashiis usoo doorteen, ayagana taageerayaashood usoo doonteen usoo doorteen ayuu hanjabaad kula dullaac. Axmed rasaas waad ridi karaa, dagaal waa abaabuli karaa, laakiin ma sii socon doono. Tanna waxaa ku kalifaysa siyaasad cid kale dad kale ka dambayso oo ay dabada ka riixayso. Horta waa midaan ku qeexi lahaa siyaasad asaga aana ka imaanin, laakiin lagu qasbaayo inuu arrintan ka mid kale haddana jirta. Waxaan fiirinaynaa Axmed kama imaan dibadda, kama imaan. Haddii dalka maanta uu xukunka uu maanta uu leeyahay waxbaan hayaa uu leeyahay gacantiisa cid ka baxdo, xaqiiqo waayo horta waddanka ma joogaayo. Maxaa waaye waa ka dekanaysiya dalka gudihiisa. Waxaa kaloo meesha ku jirta ninkan taageero wuxuu ka haystaa Shabaab. Ninka Shabaabkaana waa la yaqaanaa mabaadi'dooda, waxaa waaye mitidnimay ku dhintaan, meel xunayn u dambaysa. Nin kasta oo Shabaab soo mara oo aad aragto madax soo noqda wuxuu ku dhintaa meel xun. Ilaa hadda dadkii yar wax yaroo ka fakada maahan. Mabda uu qabo oo asaga ku dhegtaana waxaa waaye dhinacna dhanna Shabaab uu ka yahay, dhanna wuxuu ka yahay dowladda Kenya ayuu dabada kaga jiraa. Dhaqaalihiisuna waa ogsoon wuxuu yaallaa Kenya uu yaallaa, oo waxa uu ku wey doonaa naftiisana cabsi buu u cabsanaa, sababtoo Kenyatta naftiisu Inaan aamin ahayn wuu ogsoon yahay, uu ku nabadgelaynin, hantidiisana aysan ku nabadgelaynin, siyaasaddoodana kama hor imaan karo. Oo siyaasadda Kenya waxay tahay inaan mar walba siyaasadda Soomaaliya aysan deganaanin. Waan ognaho dharbaaxshooyinka kulul ee siyaasadeed ee soo gaaray Kenya waxay ku kalifeen inay kula hoos dhacaan caradoodii, ay kula dhacaan Jubbaland, si Jubbaland u qasanto. Halka keliya ay Soomaali ka walaaqi karaan walaaq awood u hartaba oo walaaqoodu ilaa meel walba ka soo xirantay, meel hadda wax ka walaaqi karaan waxaa ka jirta Jubbaland ka jirta, oo uu ka socdo hadalkooda ama uu ka socdo ama awirtooda ay ka socoto. Waa xaqiiq marka la warramaa. Meesha keliya walaaq hadda ay Soomaali ka walaaqayaan hadda waa meeshaas oo si cad ay u walaaqayaan. Laakiin haddana waxaa iska cad inaysan taageerada lafteedii meeshii ay ku sii weynayaan oo meesha ay ka sii baxayaan. Marka midda meesha taageerada waxay tahay Axmed laba dhinac digsi laba dhinac ka gubta waay. Mar wuxuu ku gubtay kooxihii dabadhilifka oo shalay u shaqaynayay, waxay taagan yihiin adeer hawsha wad, haddii aadan wadin hantida adaga aan ku hayno iyo macnaha meel hadduu nagula soo cararto, meel hadduu soo cararto kuma hayno. Marka haddii aa warkeenu kaa soconayn saaxib, marka dagaal hal gangal ilaa xaaladda annagu aan aragno meesha ku dambayso. Hadda xaaladda ayagu meesha ku dambaysa waxay tahay rabaan ilaa Axmed awood looga saaran ma ahanin inaa Axmed weligood meesha joogo qaska ay ku jirto dowladdu qas intaas qas intaasay ka dhigaan. Waxaa dhacda hadda ka hor nin doqon, macnaha wax rag loo maamaamaa, laakiin siyaasadda Kenya waa nin doqona oo adiga dadkan iska xoogaa iska qalbi yar ayaa waxaa dhacda hadda ka hor in wuxuu arkay alaab asigu waxyaaba u lahay oo laga xaday. Marka gurigan waa guri laiskula noolyahay. Maalinta dambe rag ninuu u malaynaya inuu waxa asaga sabab u yahay inuu wax ka xadxaday ayuu maalinka dambe wuxuu ka xaday cijiijar, cijiijar waa uu ka xaday ninkii. Maalinka dambe wuxuu yiri, "Waryaa, cijiijarkiigan laa cijiijarkii." Markaasuu wuxuu yidhi ragas inta qoslo qoslo dhaco, ragas guraye, ragas guraye. Waxaa la ninkaan maxaa maanta qosla haddana ragas guraye ku kuwaash. Marka argoosigiisa wuxuu noqday inuu cijiijar ka xado. Hadda marka waxaa waaye Kenya cid aarsi keliya ay awoodda wuxuu yahay inay Axmed Madoobe un dabada ay ka riixdo. Axmed Madoobe marka saas uu ku baaba'o, marka qofta ku baaba'aya waa asaga. Asagu maanta fursadda uu haysto, uu haystay ama uu heli karay ama dowladda uu gorgortan la geli karay oo gorgortan inuu meesha banneeyo si deganaana dalkiisa si nabad ugu noolaado, waxaa meesha ka baxday. Waxa uu ula soo banaan baxay maadaama qofta aan anigu nahayba inuu dagaal iyo dhibaato iyo qarbudaad inuu uu go'aansaday. Wuxuu go'aansaday dadkii asaga shalay isaga lamidka ahaa ee kula nool meesha ee madaxweynayaasha ah ayuu wuxuu go'aansaday inuu weerar toos ku soo qaado. Haddaba waxaan dib ugu noqonaynaa muuqaalkii, haddan dib ugu noqonaynaa, bal aan dhegeysanayna bar Axmed Madoobe goodintii oo goodinaya, bal ila dhegeysta. Bal haddii qof weyn oo macnaha waxgarada ay tani ku dhaqi karto dadkeeda iyo dadkeeda ay duulaan ku tahay, wallahi ayaan darradii leedahay. Bal ila dhegeysta sida u goodinaya. Marka hadalka dhanba khudbaddu way dheeraad, ilaa dhowr iyo toban daqiiqa soconaysay. Marka sad ujeedka dhan uu kalaa waxay tahay inuu goodiyo, wax kale ma ahayn. Goodiska uu goodinayana wuxuu u goodiyey shacabka Soomaaliya, dowladda iyo madaxweynayaashii sida asiga loo soo doorto, isu soo doortay. Marka ila dhegeysta, waa waxa keliya asiga uu asiga u goodinaysa.
Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo.
Dhegeysta. Gabagabada dhegeysta.
Marka iscafisiya intoo dhan laga soo tago, Jubbaland xaaladeeda amni waa muqadas in la ilaaliyo.
Kow.
Kama jiri karaan madaxweyneyaal iyo dowlado iyo cid kaloo wax sheeganaysaa.
Labo.
Waan bixinaynaa wixii fursadaan bixin karayno. Laakiin qofkii raba in la qanciyo, ahlan wa sahlan, waan soo dhoweynaynaa. Amaa ciddii isku dayda inay amniga khalkhalgeliso ama dhibaato geysato, looma dulqaadanayo. Wax kasta oo dhibaatada amniga iyo dhibaatada amniga Jubbaland dhibaato u geysanaya wax la aqbali karaya ma Mana qaadan karayno.
Waa gartay.
Intaan dul qaadanaynana in xadidan bay ahaanaysa.
Waa gartay. Yaa u dhar.
Waxaan ku soo gebagabaynayaa, haddii madaxda federaalku ay iska bedeli waayaan waxa maanta ay ku socdaan ee dhibaatada, jawaabta ku xigteen bixinaa waxay noqonaysaa mid midaan ka bedelan.
Midda ka bedelan oo tahay maxay tahay sheegidooda?
oo ka adag. Waana cudur daalayaa cid kastoo dowladda wax ka sheeganaysay, waana cudur daalayaa kuwa tabashada badan sheeganayay. Waxaan leenahay Soomaali way tashanaysaa, aayaheedanay ka tashanaysaa. Dhibkuna wuxuu dhibayaa inta gudaha ku jirta dhibaatada ku haysatay, inta dibadda ka timid dhibaatadu ma qabsanayso. Nin berri tegayaana annaga laguma guurayo, dhibaatana nooma geysanayo. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed gacmaha hays qabsado.
Ha iscafiyeen, dantooda ha ka tashadeen, ha la isweydiiyo meesha loo socdo.
Dad gudaha
Siyaasadda Soomaaliyana waa in qof waliba taladuu leeyahay oo ku soo darsado. Aad baad u mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Horta wuxuu caddaystay inuu saddexdaas u dhaarsan yahay: shacabka gudaha, dowladda iyo madaxweynaha. Waayo gobolka inti goyso Kenya ma ku daray wax yara ciidamada hayso, maad Shabaab hadan u geynaysaa, ma soo jabhadeynaysaa? Waxaad hayso soo daa, Axmedow. Wax alla waxaad hayso soo daa, wax alla waxaad hayso. Tantii Xasan Sheekh oo kale maa niman dhallinyara oo diyaarsano, maskaxaan u dhisano, siyaasadaan u dhisano, maskax kugu dilaya jooga. Insha Allah wax aan waa dhamaatay. Shacabkana insha Allah adoon xabad ku dhufan, waxna dilin, waxna xirin, waxna dhibaateen ayaad insha Allah meesha banaynaysaa. Waa iska caddan. Waxaan jeclahay ka qayb qaatayaasha sharafta badan, labada tele labada saddexda telefon ayaad naga soo wici kartaan meesha ku qoran. Balse doodeen mar walba iyayna noqonin mid aan ujeeddada ay tahay inaan waxaan sheegaynaa maxaa saddex sababood, saddex shay. Saddex shay waxay tahay saddex shacabka oo u goodiyey dowladda iyo madax iyo madaxweynayaasha u goodiyey, maxaa uu ka qaadi karaa? Ha, intaan rabno intaasoo ha maxaa uu ka qaadi karaa? Muxuu samayn karaa? Dhaarta uu sheegaya maxay tahay? Haddii nin aad inta adkayso dhuunta ku dhegan tahay waa ku dhaaran karaa mugta. Dhaartu macno ma samaynayso, laakiin waa inay jirtaa sabab ama awood kaa dambayn karta markaad dhaaranayso. Marka asiga waxa uu meel ku ogyahay Axmed Madow, meesha waxaad ku ogtahay goodintii aad Axmed Madow dadka ku goodisay, bal meel noogu sheeg. Taas adigan kaa rabnaa insha Allah. Waxaan rabnaa insha Allah annagoo barnaamijkeena meesheena uu ka socon doono insha Allah, ayaan waxaan rabaa insha Allah bal maqal yar oo inaan isla dhegeysano heesaha waddaniga.
Hunu hunu waxaan jirin hal abuurayaa jira. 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 Hal abuurayaa jira, hubka dhiganayaa jira, sayno habowshaan buu qurinayaa jira.
Allah ciisak, halkaas sii joogto. Waxaan rabaa insha Allah commentiga markii aan u gudbo. Faadimo Cali waxay tiri warkaas naga jooji. Okay, iska aamusaa tiri. Okay, waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay. Cabdisalaam Cali, Cabdisalaam Cali wuxuu ku leeyahay beenaale carruur baa ta kiye. Okay, waa mahadsan tahay saaxiib adigana, laakiin ma jecel inaad aragtida dhiibato ay ahayd. Aan waxaan dhiibtay aragtida fikirka aan qabo iyo waxa uu sidii goodiska uu ka hadlay iyo cidduu goodi aan ka hadlay. Maaha inaan cid ku xadgudbo, aadaan xumaa. Daahir Faq waxaa tiri Af Soomaali kale maan ku hadlaa, Af Soomaali kale ma waxaa rabtaa saaxiib? Laandheero waayo. War qofaan laandheere ma jirto. Soomaali Soomaali waayo, Soomaali Soomaali dhaama ma jirto. Marka waxaa tiri Faqi Daahir, waxaa tiri laandheero waayo, waa saas. Marka waa loo jooga kolley taban. Hadduu dee dadka Soomaalida u dhasho uma booteenba. Anigu saddexdaas nin Soomaaliya oo xil Soomaaliya ka soo qabtay oo shacabkii, dowladdii iyo dadweynihii uu isiga u talinayay u goodinaya asiga hortiisa ma arkin. Okay, ayaa Cabdullahi waxaa tiri, ayaan Cabdullahi waxay ku leedahay asaga keliya madaxweyne ayuu isku wadaa, kuwa kalena waan laynayaa. Waa caddahay, waa sax waaye, laakiin nin walba nin dhagax ka dhashay ma jirto, nin dhagax ka dhashay ma jirto. Nin walba dad buu ka dhashay, ehel buu ka dhashay. Marka waa runtaasaa u sheegto. Cabdisalaam Cali, Cabdisalaam, inaan warkaada wanaagsan, haddii warkaad wanaagsan yahay inaan akhriyaan jeclaha. Hadduusan warkaad wanaagsanin, Cabdisalaam Cali, ma jecla warkaas xun inaan aniga baafiyo. Waxaa tiri Cabdisalaam, waxaa tiri war macquula ku hadashay. Okay, waxaa tiri Axmed Islaam si nidaamsan miyaa ka wadaa, si dhammaystiran iyo mawdu iyo mucaaradnimo xaq ah iyo dowladnimo buu ka hadlee, laakiin aniga baa adiga waxba fahmina ka wada. Saaxiib, saas maaha. Axmed Madoobe miyuuse shacabka Soomaaliyeed u handa uusan u dhaaran? Miyuusan dowladdu u dhaaran? Miyuusan madaxweynayaashii sida asiga loo soo doortay? Ilaa isagaba waa isoo doortay, waana iscaleemo saaray. Ninkaas si loo soo isu doortay, kuwa isu doortay inuu u dhaarto xaq ma u leeyahay? Waaba la siman yahay. Marka taas ayaa Cabdulla waxaa leeyahay xoog ayaa laga xoog ayaan leeyahay waa walaa Ilaahay ba xoog leh. Kuwa xoogga lahaa aawen, xay ka bixeen? Nin niyo xabad laguma hiiliniyo. Aaw Ceydiid, aaw Cabdullahi Yuusuf, aaw dadkii xabadda kuufaani jiray? Xabad war xabad ninka ka haar ka waayo ciidaa iska reebtay. Xabadna dadkaana xaba ka qaadi mayso, xabadna dadkaana iyadaa ka soo harayso. Okay, Faadma Cali waxaa tiri adiga maxaad jawaab kolleytaba. Faadma Cali waxaad leedahay adiga maxaad jawaab kol ma ku fahmin. Faqidaar waxay tiri Al-Shabaab waay. Okay, Al-Shabaab ma fahmin waxaad ka wado saaxiib, ayaga ku biiri doon maa ka wada. Cabdisalaam waxaa tiri adiga maxaa u malaynaysaa inaad af Soomaaliga aqoonin oo aanan af Soomaaliga baa ku waayo ninka Axmed Islaam waa nuxurkiisu waa fahmi. Warniyow dadkaan dhibaato badana, war Soomaalidan dhib badan. War adiga fiiri, af Soomaaligan waa ku macnaya, dhegeyso hadalkiisaan kugu soo celinaa, dhegeyso halhalaan kugu macnaynaa. War ninkan waxa u dhaartay shacabka Soomaaliyeed, waxa u dhaartay dowladdii, waxa u dhaartay madaxweynayaasha. Ninkan dhaar waxa dhan uu soo socday inuu dad u dhaartee, wax kale muusan dharan. Dowladda wuxuu yidhi waxaad iga hesho jawaabtan jawaab ka adagaa helaysin. Waxuu ka samayn kara male, nin jira ma aha, nin la aqoonsiya maahaba. Nimankii madaxweynayaashan wuxuu yidhi amnigaad khatar ku tihiin, amnigaad dad khatar ku tihiin, leeda fiirsamaayo yidhi, dulqaadda ma jiro yidhi. Dhibaatadu wuxuu yidhi haddana dadka gudahay haddana ku dhacay yidhi. Marka af Soomaali saas hadduusan ku hadlin Axmed Madoobe, nin aniga kada ibloowa, kada iblowna laa yadkhulu janna waay, janna ma galo. Marka kada iblow inaan noqdo ma rabo saaxib. Marka haddaad u baahan tahay mar kalan kugu celin, waaba nagu celi doonaan. Fiqidaar waxaa tiri guul Axmed Madoobe. Haye Fiqidaar waa taageerayaashaad. Okay, intaas waxay ahay horta ee dadkii commentiga soo qoray. Qof walba oo qoraal iska xil saarta oo wax soo qortan waa ka mahadcelinaa. Laakiin xaqiiqada baasha marka la rabo in wax run laga sheego, war aniga waxaan af Soomaaligan macnaynaynaa, macno kale uma samaynayna. Hadalka siduu u yiri Axmed ayaan ugu qaadanaynaa. Hadalkaas waa goodin shacabka Soomaaliyeed si toosa oo aanan gambasho lahayn loogu goodiye. Waxba looma kala reebin, qolo loo reebto male. Axmed ma saddex ayuu mid raadin doonaa? Ma gobolka ayuu inta la haado ayuu Kenya ku diri rabaa? Waa kow. Waa maya, ma ku diri karo, ma samayn karo. Waa kow. Labo, waxa uu haysto iyo hubka haysto muu Al-Shabaab ula geli doonaa? Saddex, shacabka gudaha ku dhaqan muu layn iyo dagaal iyo dil ku dhaqaaqi doonaa? Saddexdaas waxaan ahayn oo Axmed samayn karo ma ii sheegi kartiin? Bal haddii iisoo qor hadduu saddexdaas waxaan ahayn sheegi karo. Okay, Afe Ismaaciil waxaad leedahay Madoobe waa in dadka laga soo qabtaa, Axmed Madoobe dadka waa in laga soo qabtaa. Saaxiib, waxaan ku sheegaa qof walba oo muwaadin oo Soomaalida waajiba ka saaran ilaashiga dalkaada iyo dadkaada. Axmed marka saddexdan qodob inuu Shabaab u galo, inuu sidii Kremiya Ukraine dhulkeedii gobolkii uu yidhahdo waxaan ku daraa Kenya, dee qof ka yeelaysa male. Kenya ku daraa hadduu yidhahdo oo riyadaas uu ku jiro, iyo hadduu leeyahay dadka Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed ee gaday Jubbooyinka degan ayaan laynayaa oon baabiina, saddexdaasba waxaa waaye dadka awood badan wax samey waaye, dadka awood badan ayaa samey waaye. Waxaan ogaanaysaa maanta meel cidlaha taaganta. Waxaan ii xaqiiqa ah maanta wax aad u reebatay ma jiro. Waxaan rabaa insha Allah markaan u noqdo guddoomiye Yuusuf Duqow Buulow. Assalaamu calaykum. Soomaaliya ha guulaysataa leeda, dabadhilifkuna cagta ka hoos Allah ka geeyo, ducadaada Allah noo aqbalo. Haddii anaa bahda Soomaali Wadani TV, runtii annagu barnaamijyada waxyaabaha keliya aan u taagannaha waxay tahay ilaalinta wadaniyadda dalka, diinta iyo dadka iyo dowladnimada. Waa saddex afartaas waa fiiri: dalka, diinta, waa dalka, diinta, dadka. Waxaa waaye dalka, dadka, diinta, dowladnimada. Afarta da'da la yidhahdaa. Afarta da'da waxaan u taaganahay Soomaali Wadani wuxuu u taagan wax kalaba. Waxaan u taagannahay dowladda, dalka, diinta, dadka, difaacooda. Wax kale uma taagnin. Cid weerar kuma nihin, cid xadgudub kuma nihin, cid kuma dhaleeceeno. Cid walban waxa ay shacabka Soomaaliyeed Horteeda la timaado ayaan ku hadlaynaa. Ani Axmed Islaam waa nin Soomaaliyeed. Haddii aan dembiga galo xataa inaan sarki wana laga yaabo oon yomadiin iyo malbacad lee weydiiyo, ma raba inaan ku xadgudbo. Axmed Islaam waxa uu yidhi waa kan, waxa u goodiyey shacabka Soomaaliyeed. Mar kale ayaan kugu celinaa commenti ugu dambeeyey. Maxamed Dalmar waxaa tiri: waxaan u arkaa in uu culays soo food saaray, xaalad adagna ku jiro dhinac walba, xagga dowladda iyo xagga beesha caalamka. Hanjabkuna waa iska caadi. Nin dad qaaday xumbo cugsay waay. Marka waa runta. Dhammaantiin haddaan abaada Soomaali Wadan TV, dhammaantiin waan islaamay. Shacabka Soomaaliya meel walba dunida ka ugu dhaqantiinba, waxaan leeyahay meel walba aad joogtaan nabad iyo barwaaqo. Mawduuceeni mar labaad iyo mar saddexaad haddaan ku celinayna, waa markii ugu horreysay mas-uul Soomaaliyeed hanjabaad si cada shacabka Soomaaliyeed saddex qaybood oo kamida uu hanjabay: dowladdii shacabka uu xukumayey oo maamul asiga hoostiisa joogay, iyo dadkii soo caleemo saaray ama isdoortay sida asiga isdoortay ee madaxweynayaasha kuna dhaqnaa magaalada Kismaayo. Saddexdaas ayuu hanjabaad u jeediyey. Waxaa u jeestay Axmedow. Axmedow marka shacabka Soomaaliyeed muxuu ku samayn karaa? Dowladda Soomaaliya muxuu ku samayn karaa? Shacabka Soomaaliyeed oo asiga xukuma muxuu ku samayn karaa? Madaxda ee hadda siga sida isu doortay iyaguna oo madaxweyne goboleedeeda ayagu isdoortay laftoodu, iyagana muxuu ka samayn karaa? Dowladda Soomaaliya muxuu ka samayn karaa? Marka intaas ayaan qaada dhigeen. Dib aan u noqoninaa hadalka Axmedoobe. Bal dhegeysta hanjabaad. Dad baa fahmila hadallada. Haddii hadalka aad fahmi weydo, anagaa ku macnaynayno. Hadalkan dhan bu wuxuu khudbadda Axmed Madoobe maanta uu qabto waxay ahayd hanjabaad cad oo uu u mariyey bes, wax kale mahayn. Khudbadda inta kale nuxur ay samaynaysa ma jirto. Hadalka meesha ugu biyo dhaca ugu dambeeyey waa kan. La dhegeysta marka dambe rabaa dadka lama dulmay, been lagama sheega.
Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo.
Dhegeysta.
Marka iscafisiya intoo dhan laga soo tago, Jubbaland xaaladeeda amni waa muqadas in la ilaaliyo. Kama jiri karaan madaxweyneyaal iyo dowlado iyo cid kaloo wax sheeganaysaa. Waan bixinaynaa wixii fursadaan bixin karayno, laakiin qofkii raba in la qanciyo, ahlan wa sahlan, waan soo
Taas waa hanjabaaddii dadka asaga isu sharxay, isu sharxaa waa sidii asiga si isu soo doortay, asxaabtii u soo dooratay, kuwii loo soo doortay ayuu hanjabaaddaas hawadu mariyey. Dhegeysta marka, waa taas taa dhegeystan hadda. Hanjabaaddaas waa hanjabaaddii asxaabtiisii uu u mariyey. Waa khudbaddii daqiiqadii ugu dambeysay ayuu khudbaddaas igu marka hanjabaaddii kooda halkaasuu mariyey. Talabaadan fiirina marka, fiirsa marka, dhegeystayaa.
Dhaweynaynaa. Amaa ciddii isku dayda inay amniga khalkhalgeliso ama dhibaato geysato, looma dulqaadanayo. Wax kasta oo dhibaatada amniga iyo dhibaatada amniga Jubbaland dhibaato u geysanaya, wax la aqbali karaya ma mana qaadan karayno. Intaan dul qaadanaynana in xadidan bay ahaanaysa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, haddii madaxda federaalku ay iska bedeli waayaan waxa maanta ay ku socdaan ee dhibaatada ah, jawaabta ku xigteen bixinaa waxay noqonaysaa mid midaan ka bedelan.
Waa kaasaa fir, dhegeyso. Taasna tii dowladda federaalka ahayd hanjabaadda caddeed oo dowladda u mariyey waa taas. Marka fiiri, dadku inay bartaan waaya. Ma hanjibina ugu leeyahay, war ma iisu hanjibin hanjabaadda. Fiiri, dowladda federaalka ahaydna jawaabtan hadday jawaab ka adag bay sugaysa. Marka waa hanjabaad cad, waa dowladdu. Okay, maxaa marka hanjabaadda waa hanjabtay, maxaad lagu samayn kartaa? Marka sug, markaa sugaynaa hanjabaadda. Marka dowladda halkaas tahay, markaas tii shacabka dhigay. Marka taas tii madax gobole madaxweynayaasha sidaas isu sharaxay oo isdoortay si uu hanjabay. Tanna marka hanjabaadda waa tan marka tasdexaad isugu fiirina. Marka dhegeysta.
Oo ka adag. Waana cudur daarayaa cid kastaoo dowladda wax ka sheeganaysay, waana cudur daarayaa kuwa tabashada badan sheeganayay. Waxaan leenahay Soomaali way tashanaysaa, aayaheedanay ka tashanaysaa. Dhibkuna wuxuu dhibayaa inta gudaha ku jirta dhibaatada ku haysatay, inta dibadda ka timid dhibaatadu ma qabsanayso.
Bravo. Tii saddexaadna waa taasaa. Marka dadka dhibaatada ku dhacayso hor waa dadka gudahooda. Yow dhaarina dadka gudaha waa. Marka saddex qaybood ayuu dhaar u wuxuu asiga shirkan jaraad u qabtay inuu saddex meelood ku hanjabo. Waa nin daad qaaday xumba cugsimaa la jira ha. Marka asiga saddexda hanjabaadan waxa waaye wax dambe u harsan ma jirto. Waxa uu yidhi waxaan u dul qaadan maynu yidhi nimanka sida aniga soo doorto. Waa saas macnaheedu, ereygu saas u dhaca u socdaa, asigoo markaas weerar ku ah nimankii siyaabo kale haddaa rabta igula xaajooda, laakiin aniga macnaha saad isu doorto isuma dooran kartiin. Waa haddaad is doorateen, haddaad warkii maqli weydin, waan dardaraa. Waa ayagoo halkaas ugu bootiyey. Waa kow, bootadii koowaad. Waa bootadii labaad haddana dhaartii labaad waxay ahayd tii ahayd dowladda federaalka ahayd inuu asagana Jawaabtan jawaab ka adag sii doono. Jawaabtuu siinaa maxay tahay? Jawaab ka adag maxaa samayn kartaa? Meelkaa soo duminay ma gobolka inta haadisa shabaab aad meesha soo gelinaya, hubka haysan ugu siinay, ma karemiya ka dhigaysa oo gobolka waxaa ku diraysaa Kenya ku diri kartaa? Ma waxaad samayn kartaa? Aan bal isdhegaysanay, aqli aan leenahay, dadka gudaha joogaad layn rabtaa. Haddii hanjabaadda samayn kartaa maxay tahay? Waa qodobka marka kale. Tan marka haddii madaxweynayaasha is soo doortay sida ani soo doortay, ayagu ay aniga warkeyga maqla waayaan, anaa meel iska saaraa. Waa taas, waa garanay. Tan labaadna dowladdii waaya waad u hanjabtay. Tan saddexaadna waxaad u hanjabtay waxay tahay shacabka gudaha dhibaatada ku dhacay adinkay ku dhacaya, waa adig adigaa gacantiin idin gaartaa waa. Marka ninkan hadda ku doodaya saaxiibka dhahaya ma dowladdu ma dhihin, macnaha ninkaanu hadal siyaasadeed ku hadlay. Hadalkan hadal siyaasadeed ma waa hadal oo nin macnaha xataa waa hadal maxkamad ku fuuli karo, waa hadal dembiye dagaal dembiyad lagu soo oogi karo oo lagu soo oodi karo, dacwada maxkamad adduunka la gey karo. Hadalkan waa hadal rekoorgaraysan, waana hadal haddii maanta wixii ka dambeeya, caawa wixii ka dambeeya hal qof Kismaayo lagu dilo, mas'uuliyadda iskale. Maxaa wacay? Ninkan waxa uu caddeeyey in shacabka Soomaaliyeed, ha noqoto dowladda, ha noqoto taageerayaasha, dadka aan taageerayaashiis ahayn, in uu asaga cagta marnaa. Caawa wixii ka dambeeya ee la dilo, waxaa ogaanaysa Axmed Madoobow in maxkamadda caalamiga lagu soo saari doono. Waxaadna noqon doontaa dadka u horreeya, adiga iyo saaxiibka Mr Janan ninkii la lahaa, dadka u horreeya maxkamadda heer caalamiya la soo saari doono caawa insha Allah. Waana dhacaysaa, waana wax dhaqan xun oo dadka Soomaaliyeed aan lagu aqoon. War ninka siyaasaddu waa la ciiri kartaa, mar baa turk ku baxaa, laakiin hadday siyaasaddu kugu ciirto, lagaa hor yimaado, inaad iska tagta waay. Dadka dhiigooda inaad gorgortan ku gasho maa tiraa dadka caawa adigoo maanta aad tiraahdo shacabka Soomaaliya layna, annagoo ognahay taariikhda madow oo shacabka Soomaaliyeed ku leedahay, oon ognahay inaad shacabka Soomaaliyeed xabad aad ku soo gasho. Waxaad maanta khudbadaada ka mid ahayd mayd anoo sitaan ayaan soo galay, mayd anoo sitaana baxaa. Yaadka marka maydkaad raadinayso yaa waa shalay maydkaad dilay aan dara dilaa soo maa. Haddii caawa hal qof ay ku dhimato magaalada Kismaayo, wallaahi kolbatuada waa adaan maxkamadda ugu soo saara. Marka qofta hadda difaacaysa oo Axmed Madoobe waa difaaca dhahaysa oo xabadka aniga dhahaysa, ayada ayaan daran, ayadaasi dusha saaran doonta. Waxaan rabaa inaan u gudbo insha Allah commentigi insha Allah balleerkiisa inaan wado. Kaafi Ismaaciil Abiib, Soomaaliya Kenya looma waa laga horreysaa lahaada. Maxamed Daahir SN, waxaan u arkaa inuu culays soo food saaraa tiri. Waxaa Maxamed Dalmar NSNR, waxaan u arkaa baa tiri inuu culays soo food saaray, xaaladduna ay adagna uu ku jiro dhinac walba, xagga dowladda iyo xagga beesha caalamka. Hanjabaad waa iska caadi taas, okay, waa suurgalaydana, laakiin waxaana wanaagsanan waay. Marka waxaa waye tan waxay kuu noqonaysaa maanta xaqa dadkaad la siinaya mogta wadnis markhaatiya ku tartan. Kaafi Ismaaciil Abiib waxaa tiri ma garan karo Soomaaliya waxay Kenya looga saari waayey, dowladdana ha ka baxdo may tiraado Kenya maxay u kaafiyow Ismaaciil Abiibow, waxaan ku dhaarto waa maasan tahay. Maxaa horta Soomaaliya Kenya meesha lagu hayo xukunka maxkamadda oo dib nooga dhaca sababteeda iskale ee haddii xukunku dhaco waa kuu sheega, waa baxaya intaan. Fahad Cabdi Maxamed ama BHBHO hade Fahad waan dhihi karaa. Caawil Maxamed waxaa tiri dhadhan caadaqaata ah waxaa tahay dukaanka xamarku noo kula dhinacan iyo weynu hee oo orod u dhigma ha ku xaabi ma ku fahmin hadalkaad hadal hadalaa fahma maaha. Af Soomaaliga la kala saarnayo, xataa senteniska waa la soo gaabaya mugta. Faadum Wadani, ninkan waa daalim xune kiila ah Maxamed Faadum Geedinaar waa naf lacaari waa naf. Faaduma wallahi erey u bixis magaca bixisa cajiiba. Geedinaar waa ila geedinaar, geedinaar waxaa tiri geedinaar naf ayaa haysaa tiri, waa maasan tahay wallahi qusulkayga dhamaysa waa geedinaaray tiri. Faaduma Wadani waa maasan tahay, waa daalimaa tiri, wallahi billah jaajuusa ka soco taas. Dalka, diinta, dadka, dowladda ninka ku soo gala wuxuu ku leeyahay jubbooyinkii iyo Gado ha ka baxaan Kenya iyo Itoobiya ciidamada sida ugu dhaqsida badan.
Waa war fiican waa, laakiin waqtigay leedahay, waqtigay sugi doonaa. Kolleyta madaxdu ma muga taas. Faadumadiin haddana waxay ti leedahay hadda Soomaali ma tihid, maxaa kula talaa? Horta niyo ha ka baxaan Kenya iyo Etoobiya ciidamada sida ugu dhaqsida badan. Waa war fiican waa, laakiin waqtigay leedahay, waqtigay sugi doonaa. Kolleyta madaxdu ma muga taas. Faadumadiin haddana waxay ti leedahay hadda Soomaali ma tihid, maxaa kula talaa? Horta niyo Faaduma horta saas sheegto waaye, ninkan gobolka uma dhalan, kamana soo jeedo, umana naxayo. Maruu geedigo iyo maruu dadka laayo, haddana waa soo digtay inta dhamays inta dhineed waa sheegtay. Axmed ninkan waa nafa haysa. Okay, ogow, waa mahadsan tahay. Kaafi Ismaaciil Abiib oo ku soo wuxuu ku leeyahay ma ka fahmin kaaf hadalkaada, ma fahmin. Waa jecel inaan aqriyo, laakiin hadal aan fahmin ma macnayn karo, meel u jeeda ma aqaan hadalkaada. Waa mahadsan tahay. Marka waxaan rabaa marka dadka iska dhaadhicinaya Axmed Madoobe ma uusan hadalka hadal siyaasad waa ma aha. Hadalkan waa hanjabaad cad. Haddii dadka Soomaaliyeed ee Kismaayo ku dhaqan caawa qof laga dilna, mas-uuliyadda asaa qaadanaya taas. Marka in laga soo saaro waaye dadka Soomaalida la fahamsiiyo in dhibaato kasta oo meeshas ka timaada ama qoftii maanta Soomaaliya muwaadin Soomaaliyeed haddii Axmed Madoobow lagu dilo, adaa kulmatuu ah, adaana dusha saarta maanta. Waa taas waay. Tan goodiskaana wax alla waxaaday soo daadi soo keen, dowladdan ku aqoonsamayso kana sugi maysid. Nin ballan leh, axad leh, diin leh, dhaqan diimeed leh ma tihid. Nin waxaa waaye mar walba turub cusub ku ciyaara, cadowna la safan, la safan Soomaali inay dadka kala qaybi rabaan. Adigoo maanta toddobaad jira, hadalkaadii maanta duu noqday dadka Soomaaliyadan laayna aad la soo istaagtay. Wallaahi kolleyda Maxamed waa ku salaam, Maxamed Abdullahi waa ku salaam saaxib. Haddii aad maanta la soo istaagto dadkan laayna, wax la qaadan kara maa. Maxamed Jaamac waa maasantahay saaxib, waa runta wax suuragala. Marka waxaan rabaa bal dadka difaacaya ninkan oo dhahaya Axmed waa ma digin, hadalka dhan khudbadiisa dhanba qiimo ma samaynayso. Hadal keliya oo qiimaha sameynaya waxay tahay hadalka ugu dambeeya. Khudbad kastana inta badan nuxurka meesha ugu dambeysa qof taabataa. Marka nuxurkiisa meesha u dambeysay ayuu taabtay, ujeeddadu lahayn uu sheegay. Taas waa intaan soo qaatay. Bal waa tan ila daawada insha Allah mar kale. Mar waa kaasaa khudbadaas, inta kale macna ma samaynayso, laakiin inta macnaha samaynayso ama ujeedka kula intaan waa. Marka bal ila daawada.
Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo marka iscafisiya intoo dhan laga soo tago, Jubbaland xaaladeeda amni waa muqadas in la ilaaliyo. Kama jiri karaan madaxweyneyaal iyo dowlado iyo cid kaloo wax sheeganaysaa. Waan bixinaynaa wixii fursadaan bixin karayno, laakiin qofkii raba in la qanciyo, ahlan wa sahlan, waan soo dhoweynaynaa. Amaa ciddii isku dayda inay amniga khalkhalgeliso ama dhibaato geysato, looma dulqaadanayo. Wax kasta oo dhibaatada amniga iyo dhibaatada amniga Jubbaland dhibaato u geysanaya wax la aqbali karaya mana qaadan karayno. Intaan dul qaadanaynana in xadidan bay ahaanaysa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, haddii madaxda federaalku ay iska bedeli waayaan waxa maanta ay ku socdaan ee dhibaatada, jawaabta ku xigteen bixinaa waxay noqonaysaa mid midaan ka bedelan oo ka adag. Waana cudur daarayaa cid kastaoo dowladda wax ka sheeganaysay, waana cudur daarayaa kuwa tabashada badan sheeganayay. Waxaan leenahay Soomaali way tashanaysaa, aayaheeda inay ka tashanaysaa. Dhibkuna wuxuu dhibayaa inta gudaha ku jirta dhibaatada ku haysatay, inta dibadda ka timid dhibaatadu ma qabsanayso. Nin berri tegayaana annaga naguma guurayo, dhibaatana nooma geysanayo. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed gacmaha ha isqabsado, ha iscafiyeen, dantooda ha ka tashadeen, ha la isweydiiyo meesha loo socdo. Siyaasadda Soomaaliyana waa in qof waliba taladuu leeyahay oo ku soo darsado. Aad baad u mahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullahi. Waxaan rabaa
Wallaahi waa caddahay, goodiskaas goodis dhammaystiran waaye. Ninkii Soomaaliyana waa fahmi karaa af Soomaaliga qoftii aan u bilaabanay nasiibkeed, laakiin waxaan xaqaa inuu arrintaas ahayd saddex shay, saddex qolo uu goodinayay. Haddee waxaa la runtiina dadku macnaha fahamka qoftoodu ku halaysayna dhibaatadii leedahay gaarkeed waaye, laakiin hadal aan markhaati leh oo cad oo aan gambasho lahayn, markhaati leh berri dhibaatadii meesha uu ka geysto ama dhibkii maanta ka yimaado in dusha saara doona uu yahay.
Sharciyad u banaynaysa inuu dadka laayana asigaa keeni doona kulleyba. Meeshuu kulleytaba uu asiga aadi doono asiga taallaa iyo meeshuu sharciga u gaba doono. Dalkan dowlad buu leeyahay. Waxaa waaye waxaan xaqaa cid walba oo dalkan dhibaato geysta meel kasta oo dunida tago waa laga daba tegi doonaa. Waxaan rabaa insha Allah inaan markaan Axmed Maxamed Cusmaan Didcad waa ku salaam, waa ku salaam, waa kaa qaada saaxiib, aad iyo aadaan kugu mahad celinaa saaxiib, waa kaaga mahad celinaa saaxiib. Marka haddii aan markaan u noqono hadalka saddexdan shay oo asiga u gef oo asiga u goodiyey waa shacabka gudaha iyo madaxweynayaasha sida asiga isu soo sharaxay iyo qodobka saddexaad oo ah dowladda federaalka. Saddexdaas ayuu u goodiyey. Okay, saddexna wuu noqon karaa, saddexna wuu samayn karaa. Saddexda uu samayn kara waxay tahay inuu Shabaab hubkay ciidanka uu haysto u geeyo oo isna la galo. Labo, inuu isku dayo inuu ka dhigo gobol ka mida maaragtay isha Kenya uu ka dhigo suu isku rayadiisu ay tahay ilaa isagu manaxa waay manaxa maxaa layidhi qofba hilibku kugu ool moylo kaa naxay. Saddex, inuu qallaaso dhibaato dagaalo ka abuuro meesha. Saddexaas fursadood ayaa u banaan. Ma fursad afaraa u banaan? Ma badda nagu soo daynaa? Maya, badda nagu soo dayi karo. Laakiin hadduu samayn karo wuu samayn lahaa, badda nagu soo furi lahaa. Badda hadduu nagu soo furi karo waa nagu soo furi lahaa. Maxaa waaye waxba dhowrama ninkaan ninaan dhigyacab waa dhigyacabnu qoftu dhowramayso. Ninkaan dambiye hore u soo galay dadkii soo waxyaabaa yaabka lagu ridila waxaa ka mid ah khudbadiisa hadal mid ka mid aheed waxay hadaladiisa waxaa ka mid ah anoo meyd sitan waa soo guri, anoo meyd sitan waa sii baxaa yaa anoo meyd sit insha Allah adoo meydaa ka tegi doontaaba adaab ilan baadaas rasaasaa insha Allah adaab rasaaso doone balaayo aasaasato adigun baad heli doona. Aad iyo aad, aad iyo aad maarata anugu xunahay maanta adigoo intaas da cimrigaas ku jira inuu rasaas yiraahdo. Saare Faarax, waan ka xumahay inaad dadka Afrikaada qorto, aad uga xumahay. Waxaa fiican ra'yigaad inaad dhiibato. Axmed waxa uu sheegaan sheegana asigana xog gufmayno, laakiin taariikhda waxa uu sameeyey aan sheegana wax alla wax dhibaato uu meesha kala yimaado oo dhibaataa oo maanta Jubbaland ka dhacana mas'uuliyadda isaa qaadana. Maxaa waaye si cad ayuu dadka Soomaaliyeed wuxuu ugu bareeray inuu laayo oo yidhaahdo waan laynaya. Marka taasi waa wax dadka Soomaaliyeed ku cusub. Kaafi Ismaaciil Abiib waxaa tileeda wallaahi waxaan ka dhargay tallaabada lagu qaadi karo waa in laga saaraa Kenya iyo qudha baxa Kenya. Kaafi Ismaaciil Abiib saaxiib, waa runtaa in laga saaro waa wanaagsan, laakiin aan may kolleyta siyaasadda gambaa jirto oo dowladdu leedahay kolleyta xilli bay dhuhi doontaa, waa sugaynaa, laakiin maxsuulka la raban waa taas. Marka midda ah Axmed uu sheegayo oo ah dadkan inuu isaga maanta musharaxiinta asiga lamidka ahaa ee issharaxay ama ismagacaabay aan lehayn kuwa ismagacaabay sida asiga oo u goodiyey hadday dhibaato ku timaado, hadday dhib ka yimaado meeshaas ayagaa mas'uuliyadka ah, ayagoon dad bay ka dhasheen siga asigu dad uga dhashay. Waxaa kaloo jirta hadday dhibaata ku timaado dadka gudaha jooga magaalada uu asiga u goodiyey dhibaatadeeda dushaasaa saarana. Labadaasba maxkamad heer caalamiya ayaad kula xisaabtami doonta. Hadalkaana caawa waa duuban yahay, waa taariikh. Waxaan insha Allah hordhigi doonaa hadalkan goodiska ah hay'adaha human rights ayaan hordhigi doonaa inuu Axmed Madoobe u goodiyey saddex qaybood. Marka qaybaha Amnesty International ay u qaabilsan tahay waxay tahay labada qaybood: musharaxiinta ismagacaabay sida asaga ama isdoortay sida asaga iyo shacabka gudaha ku dhaqan dhibaatadii ku timaada ama waxyeeladii ku yimaada inuu asaga mas'uuliyadda qaado, taasina lagula xisaabtami doono, maxkamad heer caalami la soo saari doono. Dalka dowlad buu leeyahay. Cumar Sheekh Xasan Saxwa haa la soo qabto, waa la soo qabanaa, laakiin caawa wixii hore u dhacay aniga waxba ka soo qaadi maayo. Caawa wixii dhaci doona wixii ka dambeeya Axmed Madow tallaabada uu qaado oo dhibaatada goodiskaas waxaan u haystaa caddayn cadan u haystaa cagtaa la marinaa hore. Marka walaalayaal, yaan difaacin nin ku goodina maanta Soomaali intii hambada ahayd oo harsaneyd ha la baabi'iyo ku goodina. Muxuu Shabaab iiga sokeeya? Maxaase shaki shalay jiray inuu weli Shabaab lugku leeyahay oo laba Shabaab wada shaqeeyaan, shaatigay wada gashayin, shaatiga kala duwan maahane waa isku shaati ah inuu yahay. Maxaa been ka ma la dhihi karo. Marka waxaan jeclaan lahay mar kale inaan insha Allah dadka weli cabsan qabyaaladda, dadka weli cabsan qabiilka, dadka weli xanuunsan inay fahmaan. Marka Axmed waa ku noqonaa warkiisa. Bal anaga hadalka anuu ma dhihin, kama soo yeersiin.
Asigoo cid xabad qor inta ugeysa ma jirto, qofku khasbaysa ma jirto, asiga raalli ahaanshihiisa ayuu ku sheegay. Waa hanjabaad cad oo uu weliba ninkaa uuna qarsan. Marka Ilaahay baa ka yeersiinaya, waa laga yeersiinaya, waa laga yeersiinaya, waa laga yeersiinaya. Maanta alxamdu shukur waxaa waaye caddeyntan waxay tahay wax wanaagsanay tahay. Hadda tan waa hayaani ayadoo ingiriisan fasira insha Allah. Ayada kolleyto ayagoon saddex meelood u dirsanayaan ilaa afar meelood waa xaqiiqsanayaan qolooyinka loo geeyo xuquuq insaanka oo ka mus oo arrintaas. Marka waxaa waaye goodin waaye tan. Marka waxay keenaysaa haddii aan lagu aqoonsanayn, dowladdu ku aqoonsanayn, caalamkuna ku aqoonsanayn, shalayna laguu sheegay inaa ayaga lamid tahay, haddaad dhibaatayso dacwada in laguu soo oogi karo, adigaa isku markhaati furay, adaana sheegay inaad weerar ku tahay ayaga. Kow, labo, shacabka gudaha dhibaatada ku dhici doontaan adigaa sheegay. Saddex, dowladda Soomaaliyeed inaad adiga dhibaato ku tahay, aan carqalad ku tahayna waad sheegtay. Marka guuldarro siyaasadeed tii ugu xumeed ayaa shirkan jiraad kuu horseeda. Marka xaqaa ka hadalsiinaya. Marka aan dhegeysano, markaan waa gogoyna, bal ila dhegeystay hadalka marka uu sheegaya waa macnayna. Marka Soomaaliga dadka loo ballaariyaa jira, dad weli qabiilka cabsanaa jiro aan jeclayn in aan wax fasanayn. Axmed Xaali maxaa tiri? Argagixiso way baxaysaa, weliba si xun oo fool xun ayuu ku baxayaa. Waa caddahay taas, cidaan weydiiyaa mal, taas waa aska cadda. Marka ku noqonana fiiri.
Inaan ku soo gebagabeeyo.
Waa inaan kusoo fiiri hadalka, fiiriya, waa inaan kusoo gabagabeeyo ku leeyahay. Waa biyo dhaca hadalka asaga uu rabo waa haye.
Iscafisiya intoo dhan laga soo tago.
Haye.
Jubbaland xaaladeeda amni waa muqadas in la ilaaliyo.
Waa inaan wax dilo waaye, waa muqadis. Waxaan dilaayo, waxbaan dilaa, waa muqadis. Waa macnaha saasoo noqonaysa. Fiiri ya, marka adiga mas-uul ba laguma aqoonsana. Haddaan adiga lagu aqoonsanayn ee macnaheed ma dhihi kartid ereygaas, ma adeegsan kartid. Marka adiga mas-uul meeshan kama tidaa lagu waa laguma yaqaan. Haddii aan lagu aqoonin, mas-uul aadan ka in lagu aqoonin, haddaad dhibaato geysato wax timaad, adigaa mas-uuldaas qaadaya. Marka waa arkayna, fiir, dhegeysiya, fiiriya.
Kama jiri karaan madaxweyneyaal.
Kama jiri karaan madaxweyneyaal, waa cagtaa marinaa waa. Okay, geesi geesi dhalay, taas ay markhaatiya. Geesi geesi dhalay, rag rag dhalay, cagtaa marinaya ku. Waxaa qofta disan aqoon lahayn dhibaatadaasaa keentay mugta. Aqoonta waxyaaba badan ay kaafisaa mugta. Aqliga iyo aqoontu waa iskaabaan mugtahay. Haddii marka ay iskaashi waayaan dhibaato waa.
Iyo dowlado iyo cid kaloo wax sheeganaysaa.
Fiiri, dowlado iyo madaxweyneyaal cid kale wax ma jirto, wax ka jira male. Okay, cagtaa marin doonta. Hey, hey, okay.
Waan bixinaynaa wixii fursadeen bixin karayno, laakiin qofkii raba in la qanciyo, ahlan wa sahlan, waan soo dhoweynaynaa. Amaa ciddii isku dayda inay amniga khalkhalgeliso ama dhibaato
Okay, adiga yaaba ku aqoon ilaaba uu la aqoonsanaya, yaa cadkaada wax ku falaya, cadka aad sheegayso yaa wax ku falaya. Marka haye, wad iwad. Marka ujeedada u sheegta bidhacda, bal dadka haddana aan ka dharjiyay.
Geysato, looma dulqaadanayo wax kasta oo dhibaatada amniga iyo dhibaatada amniga Jubbaland dhibaato u geysanaya. Wax la aqbali karaya ma mana qaadan karayno. Intaan dul qaadanaynana in xadidan bay ahaanaysa.
Okay, geesi geesi dhala, rag rag dhale, intaad dulqaadan karta waa dulqaadatay. Xariif, waa dulqaadatay. Haye, daan dil hadda waa soo maa dil, haya dil halda kala arkay. Ha, Ilaahay wax dilay, bal dil. Geesi geesi dhalay, rag rag dhalay. Haye, bravo, haye.
Waxaan ku soo gebagabaynayaa, haddii madaxda federaalku ay iska bedeli waayaan waxa maanta ay ku socdaan ee dhibaatada, jawaabta ku xigteen bixinaa waxay noqonaysaa mid midaan ka bedelan.
Hee. Bravo. Maxaad samayn kartaa? Ma waxaad Shabaab u geynaysaa waxaad haysto dhan, mase Shabaab u geli doontaa? Ma dadka layne? Mase Ukraine camalaad waxaa ka dhigi doontaa Kremiya gobolka waxaa ku daraysaa Kenya aad ku dari kartaa? Yaa ku yaqaan borta turubkaas waa dhammaaday. Makaa gedmaa Soomaali, maka gedmaa filimka soo gudbi waa gubtay. Axmed haqaldamiyo, sorry ah, sorry, dembi ha gelin, dembiyaad gashaniyo, dembi ha gelin. Haye.
Oo ka adag. Waana cudur daalayaa cid kastoo dowladda wax ka sheeganaysay, waana cudur daalayaa kuwa tabashada badan sheeganayay. Waxaan leenahay Soomaali way tashanaysaa, aayaheedanay ka tashanaysaa. Dhibkuna wuxuu dhibayaa inta gudaha ku jirta dhibaatada ku
Bravo. Dhibku wuxuu dhibahayaa inta gudaha ku jirta. Marka inta gudaha ku jirta haddii leegu hor yimaado baarkan ka xashiranaa. Bravo geesi, wallaahi caawa qoftaa taabato Inaad maxkamad caalami kusoo fuulaysa ku sheeg, taasaan ku xaqiijina adduunka meelaad gashan aad arki doonin. Ma ogid miyaa adduunyada inay sharci ka jiro? Ma ogid miyaa in Soomaaliya systemkii lagu wadi jiray maanta iska beddesho, lala xisaabtami doono cid walba oo dhibaato hadda geysata, lala xisaabtami doono, laga soo bilaabo dowladda federaalkeed ee Xasan Sheekh, cid walba oo dhibaato geysta in lala xisaabtami doono, maxkamadda ka dhici doonto? War ninku waaba nin hurda. Haye, iwa sheekada aye xariif xariif.
Inta dibadda ka timid dhibaatadu ma qabsanayso. Nin berri tegayaana annaga naguma guurayo, dhibaatana nooma geysanayo. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed gacmaha ha isqabsado, ha iscafiyeen.
Grazie, grazie, geesi geesi dhal abo abo warba maayo. Waa gudbaynaa marka commentiga haddana waa gudbayna insha Allah. Waxaa tiri aaway xaggeen maraynay? Waxaan maraynay waxaa tiri Cumar Sheekh Xasan, waxaa tiri insha Allah sheekh ma jire, waa gacan ku dhiigle. Saare waxaa tiri, Saare warkaada war iska caytina waaye, ilaah kaa cafiyo, aniga kulama caytamay. Aniga waxaan ka hadlaynaa wax oo dalka iyo dadka iyo diinta difaaceedaan ka hadlaynaa maane ana cay meesha uma soo gelin. Marka baro, Ilaahay ku dhowran ku Ilaahay ku xifdiyo, Ilaahay wax khayr qaba Allah ku waafajiyo. Qofta waa loo duceeyaa marka hadday qaldantahay lamid lalama mid noqdo. Marka Ilaahay ku dhowro warkaas haddii aad qortay oo ah aflagaadada, Ilahay dembigaad ha dhaafo. Kaafi Ismaaciil Abiib waxaa leedahay waryaa teleefonka foora maxaa ma ku fahmbe Ismaaciil ahaa. Kaafi Ismaaciil Abiib waxaa tiri wariyaha telefoonka ma fahmin hadalkaad ma fahmin. Shakruun Muumin waxaa tiri geedanaar wuu baxaya. Waraa magacaan caawa magacaan u helay geedanaar. Ha qofta geedaha gubta geedanaar leeyahay mogtahay. Waraa waa erey Soomaaliyeedsanoo saxa waay. Geedanaar waa erey Soomaalida saxa. Okay, geedanaar wuxuu ku leeyahay wuu baxaya. Okay, peace man, peace man erey aan jeclaha waa ereyada aan jeclaha. Peaceful man waa ereyada aan jeclaha, barki aniga nabaddan ololeeya, ammaanka nabadda iyo oo maarata wadanida ololeeya. Marka peaceful man aad ninaan jeclaha, soo dhow magacaas oo kale. Bismillah waa saxaa tiri, waa mahadsan tahay bismillah, aad waa mahadsan tahay. Saarax Faarax, adiga iyo aabbaha baa ka sheekeynaysaa miya? Ma fahmin abba aniga adiga iyo aabah baa kaa sheekay. Waxaa fiicnaaneed af Soomaaliya inaad si fiican soo barato, markaas waxaad haba xumaadaan waa akhrin lahaa, waa fahmi lahaa. Laakiin haddaan waxa aad qorto aanan fahmi karin, hadday cay yihiin hadday ammaan yihiin aanan fahmi karin, adaa waqti iska lumiye. Marka waxaa fiican inaad qoraal soo barato. Faarax Ibraahim waa joogtada ka tagtaas waad mooye. Okay, iska dhaaf. Cabdisalaam Cali waxaa tiri waryaha beenta iska dhaaf, iska daaya, Jubbaland amnigeeda in la ilaaliyo waayo yuu yiri. Maxaad u bedelaysaa warka mudanaha kale ee aad la doortay keliya? Jubbaland waa Axmed Islaam weeye, ciddii aqoonsanaysa ayaa. Wallaahi saaxiibow, waxaan la yaabana dadka filimka dhammaaday turub usoo goostana, tigid usoo goostana. War baasha waa gedmi weysanayo, waa gedmi weysay, waa soco, waa ku gedmi weysay baashan, waqtigeed waa soo qaatay. Marka iyaan been la iska dhadhacsin, waddankan dowlaha ka jirta, dowladdu waxaysan aqoonsan ma soconayso. Wallahi caawa hadday tiraahdo gobolka Galbahare keliya aad dowladda dowlad tiraahdo waan aqoonsana mogdo waa gobol Galbahare yah war Galbahare yah, Galbahare waa gobol weyne. Jubbada Dhexe, Jubbada Dhexe maa Jubbada Dhexe, Jubbada Dhexe waa gobol u yar gobollada Soomaaliya, gobolka Soomaaliya u yar. Wuxuuna leeyahay Jabuuti uu leeyahay ama ka weyn yahay suurowdaba Jabuuti waa ka weyn yahay. Waa Jubbada Dhexe, waa gobolka Soomaaliya ugu yar, waa 18-ka gobol ee Soomaaliya ay leedahay gobolka ugu yar dirweed waa Jubbada Dhexe. Waa Jubbada Dhexe waxaan ku sheegaa saddex degmo ka kooban tahay mise afar degmo aqaan ay ka kooban tahay Jubbada Dhexe oo u yar Soomaaliya. Haddii maanta caawa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yiraahdo dowlad waayo uu yidhahdo waa aqoonsada, hadduu yidhahdo waa conform, waa warkeeda waa soconaa. Iska dhaaf wax kale, maamul goboleed waxaad sheegaysa iskaba dhaaf. Marka cidda ay diidana way diidan tahay. War bahasha waxaa la rabaa marka u horreysa inaad soo bisleyso meeshaad ka gedi lahayd. War Axmed Islaanow, haddii xataa Soomaali dhan ku doorato, haddii dowladdii ka gedmayso Jubbaland dhan wixii jooga hadday ku doorteen hataa ka soo qabo, haddaadan ka gedmayn dowladda kama gedmayso, ma soconayso. Marka filimkaas waa dhammaaday. Marka waxaa hadda aad wadda ciddii ku dagaalan, waxaad tegaysaa meel aadan adig ka soo noqon.
Laakiin adigu aqligaas ma weetid, aqli lagu waa qasab, waa awood lagu qasbo, waa lagu geliwa. Marka taas ogsoon. Marka dadka weli Cabdisalaanow Caliyo riyada beenta iska dhaadhicinaysid iska dhaaf. Axmed Cabdisalaanow, Cabdisalaam Caliyo, nin wax bartaa tahay, nin educator tahay, nin ugu yaraan maanta dadka baraha bulshada dadka xataa kula socodsiin kara. Marka inaad la ana qaadi kartaa la rabaa. Waxaa jacaylka qof aad jeclaataa oo taageerisa u fiidisaa yii kaa badi, waxaas qiimo kuma samaynayso. Waxaas waa laga soo tegnay, qabiil waa laga soo tegnay, qabiiladii waxaas naga dhaaf. Faarax Ibraahim waxaa tiri Cornele Cumar Jees buu isku dayaa inuu matalo. Cornel Cumar Jees ayuu isku dayaa inuu matalo. Waa socaye. Marka sheekada Cumar Jees fursaduu haystay kan uma haystay dabaal waa asiga ma fahamsan. Cumar Jees xilli aan la xisaabeyn oo xisaabi jirin, wax laga xisaabtami jirin, waxaad geysta aan lagu xisaabeen, waxaad disha aan lagu xisaabeen, laga daba hadlayn uu soo maray. Laakiin adi maanta xisaabkiyaa ku yaal, maxkamada ku daba socoto. Caawa waxaan rabaa Kismaayo waxaa ku dishay bal meelay caawa gal. Faarax Ibraahim, laakiin dadkiisu waa nabad dal, laakiin dadkiisu waa nabad. Maya, maya, nabad ma sii ahaanayso, sababtoo waabaa ninkan waxa ducoo nabad ma sii ahaamayso, nabaddaa ka soo horjeedaa buu yiriba. Marka ha u qaban Faarax Ibraahimow, haddaa nabaddii ay dhammaatay uu caddaystay inuu seefta gal kala baxo. Ha, seefta gal kala baxay waa aniga laydiide anaa dadkan laynaa waa. Marka okay, Axmedow, dadka lay karta meesha gaarta karta gaar, dadka lay karta lay, adna maxkamad sugaata. Okay, Saaro Faarax waa hadday Soomaali fiican ay soo qortaba, waxay tiri dadka nabar iyo naxdin down. Saaro fiican wax fiican soo qortay. Okay, Cumar Sheekh Xasan waxaa leedahay karka guduudan 10 ayaan siiyey, kaarka guduudan 10 ayaan siiyey. Okay, Yaasiin Nuur Geedanaar down waa argixiso. Magacaan Geedanaar caawa la yidhaa waa magac jiiwa ya Geedanaar. Hadda Faad Mudinaya ka maqlay, laakiin hadda nin kale haddana ku darsamo Geedanaar magacaan, wallahi Geedanaar waaba ahay. Cumar Sheekh Xasan, Cumar Sheekh Xasan dheh nabad iyo nolol, nabad iyo nolol waa nabad, maasha Allah, nabad iyo nolol. Saare Farax waxay tiri beenaale ey beenaale, Ilaahay dembiga ha, Ilaahay dembi dhaaf Allah ku siiyo. Saaro, waxaad idhaahdana kuma haysto aqiray adduun midna kuma haysto, waxaad iska dheh, afkaadu waa iska furan yahay. Ilaahay ha ku dhowro, Ilahay noo kaxfido. Gabar Soomaaliyeed aad tahay, magaca kulita magaca hadda adigu aad leedahay Saare, dad kalaase magacyada inta bedeshaan soo galan Facebook ka samaystaan, laakiin kulleyta qof Soomaaliyeed tahay, Allah ku dhowro haddaad qof Soomaali tahay. Waxaa tiri Maxamed Nuur, shukran, geesi ayaad tahay, mar dhow uxulow liinta marti ayuu u tahay insha Allah. Ilaahay waa waxaan ogahay kibirku waa lagu jabaa, lagu jala jabaa kibirka waa aan maqli jiray mogtahay. Caaw markiis ina barashay iyo waa lagu kufaa, waa lagu jabaa kibirkaa aan maqli oo magaalo qaadi jirtay. Hadda waxaa u soo dhaca kibirkii Cabdiiley. Ninkan Cabdiiley shan shay iskaga mid yihiin: kibirka, cabsigelinta, dadka la laynaayo, la xiraayo, xorriyad la'aanta, intaba iskaga mid yihiin. Cabdiyarow waxaa tiri dadka dowlad diidka ah Ilaahay ha naga qabto, aamiin. Cabdiyarow waa maasan tahay. Yaasiin Nuur waxaad leedahay Geedanaar indhaha caddays ayuu Kismaayo ku hayaa ee noo moor qiiro jaban yahu. Wallaahi jaamacaddiina waa la joogtaao, jaamacadda indha caddays ayaa wax u dhigayso, jaamacadda indha caddays ayaa lafteeda waxay ugu tagtay Kismaayo ugu tagtay. Jaamacadda indha caddaysa waxay leedahay indha caddayska sii wata indha cadayska. Jaamacadda indha caddaysa waxay leedahay you have to go forward, waa inaad hor u sii socotaa. Jaamacadda indha caddays waxay leedahay albaabkii ku saaran tahay wax walbee horu soco, hanjabaad samee. Marka jaamacadda indha caddaysa jid karid. Cabdisalaan Jimcaale saxaa tiri maasha Allah. Yaasiin Geedanaar go back to Ethiopia fadlan. Wallahi insha Allah waa ku noqon doonaa, taas laba isweydiimaysa. Axmed Cabdi Gurey, 7 sano oo fashil Jubbaland uma baahna iyo muwaadin la tarxiilo. Okay, baraa waa maasanta. Cabdisalaan Jimcaale waxaa tiri waa in si degdega loo soo xiraa Axmedoobe.
Waa helaynaa. One day we shall see rich. Waa gaari doonaa one day inuu justice hor yimaado, maxkamadda hor yimaado, insha Allah. Ama dal gudihiisa ha noqoto ama dalka dibadiisa ha noqoto, labadaba suuragal. Dreamkaasaan rajaynaynaa. Waa in uu sharcigu shaqeeyaa, sharcigu ka awood sarreeya dadkaas. Waa in sharciga la baraa, sharcigu inuu maalin kamida uu adiga kugu fuli doono. Dadka waxaa la bartay in laiska xiro, si la rabo laga yeelo, laiska laayo, laiska dilo. Cidda aan adiga aan siyaasadda ahayn si la rabo laga yeelo. Ma soconayso waxaas, ma soconayso waxaas, ma soconayso, ma yeelin, ma asmaci karno, ma soconayso. Kaafi isla Ismaaciil Abiil. Okay, waryaahe walaal, teleefonkaada maad furatid? Waraa warar badan baan hayaaye. Far Soomaaliga miyuu kugu adag yahay? Si fiican maad u akhrisid? Haddaa Soomaali nadiif soo qortaba, laakiin teleefonka waa furan yahay, iimaha WhatsAppka waa furan yahay, iimaha waa furan yahay, telekoon kale waa furan yahay. Haddaa rabto bar aan ku qoraa meeshaan aan kuu qoraa, intaan kuu qoraa, weliba laba telefoon labadaba soo wici kartaa. Hadda inta kuu qoraa, haddaad hayso war, haddaad hayso ammaan, haddaa hayso, waa kan mid, waa kaasa, kaas waa soo wici kartaa. Mid kalena waa kuu qora. Haddana waxaa ka soo qoray daacadan ka soo qoraya aan lafteeda Facebookyada badanaan leeyahay. Waa kan 4796812147. Kaasna waa leeyahay, haddaad soo garaac waa hayaa. Mid kaloo isna Ingiriisaan hayaa, haddaad London joogto ama aad joogto waa hayaa isna. Ka London, kan UK isna waa ku tusina. Intaas daa socod, mid kaloo Sweden xataa waa ku tusina. Intaba waa qadka ku jiraan. Marka ha ku marsoonin, teleefon ma lahayo, ha ku marsoon. Waa kana, ka kalena waa kuusoo qoraa. Labadaas iimo waa leeyihin, labadaasba iimo waa leeyihin, WhatsAppna waa leeyihin. Waa kuusoo qoray, sabuuradda ka fiirso, warka iska dhaaf. Waxbaa la qariya hadleeda, waxaa la qarina, waxaa la qarinaa maxay yihiin? Ma furit xitaa waa ii furan yahay teleefonka, koruna ku qoran yahay mar walba. Ma fahamtay? Kan Ingiriis daa joogto lambar Ingiriisaan ku haya, Sweden daa joogto waa lagu haya. Okay, sorry, waa ka xumahay, waa kuu soo qora haddana. Waa soo qoray mogtahay lambarka Ingiriiska, haddana kugu daraa sug UK lambarkeeda. Meelaha aad maaragtay wararkayga laga fiirso waxaa waaye UK, Ingiriiska iyo Muqdisho waay, saddexda meelood waay mogtahay. 44 7459 23 23 66003. Naga soo wici kartaa kaas saaxiib. Kaas marka kool caadi waa, laakiin kuwan kale email leeyihin, WhatsApp leeyihin. Geeddi cambaha ayaa soo sanado badan laga sugayay ayuu soo shitay. Haye, cambihii ma geedi cambe wadana ninka cunay? Dad buu cunaya geed camba. Waxay tahay geed cambaha waa runtaa, 30 sano la sugaa. Marka adiga haddaa abuurto, cunugaada cunaya, cunugaada ku nacfina, saas waa mugtahay. Geedka cambaha bartaya, geedka marka abuurto cunugaada ku nacfinaha la yirahdaa mugtahay. Adiga ma cuni kartid, ama haddaa cuntaan adu waa yeela cunay. Macnaha ma waa suuragal macnaha inaad geed camba abuurtay moog hadda haddii aad la casriyana geed laan weyn inta la soo jaro, laanta inta la habeeyo moogi, laakiin inta arki jirnay saas ayaa jirta. Waxaana marka intaasoo lambar waa naga soo wici kartaa. Waxaa jirta marka dalka diinta dowladda. Okay, 8 sano ayuu 5 kilomitir ayuu dhaafi waayey. Madaxweynaha shacabka Jubbaland nabad iyo horumar ayuu rabaa. War niyow, dadkaa dabaali waa niyo ninkaa istaraatiiji asigii Shabaab dhiilaa ka wada dhexeeya, dhiilaa ka wada dhexeeya, qorshe heshiisaa ka dhexeeya inaan jidkaas Muqdisho la marin, inaan la furin, Inay baashaan saas ka ahaato, inuu sheerkood u tuuro, lacagtooda sheerkeedu dhinacooda uga tuuraa, ayaga aaggiisa ma soo galaan, waxa uu rabo dila uu yidhaahdo ay dilaan. Marka saas waa qaynuunka niyo. Marka adiga ha qaldamina. Adigan waxaad rajo ka sugaysiin inuu adinka meel idin xoreeyo, wax idin qabto? Maa ka sugina. Haddaba calhaasi waxaa idin sheegay, marka koolku waa furan yahay. Cid walba oo marka rabta inay ka qayb qaadato barnaamijka waa soo dhaweynaa. Cid walba oo danaynaysa waa soo dhaweynaa. Axmed wuxuu hayste magac cusub caawa soo baxay oo la yidhaahdo muxuu ahay magac? Muxuu ahay? Gedanaar. Gedanaar, maasha Allah, Gedanaar magac cajiib waa. Magacaas magac loo helo waa magac fiican oo loo helo waay. Marka Gedanaar waa kasaab, waa soo dhaweynaa. Cid walba oo caawa ka qayb qaadanaysa waa soo dhaweyn insha Allah. Barnaamijkeena laftiisa waqtiga aan soo waa xagga wadaniyadda.
Hal abuurayaa jira, hubka dhiganayaa jira, sayno habuushaan buu burinayaa jira. Intaasoo hujuun iyo haydaarta iyo dhib ah iyo halalka sii badan ayaa iman hortaade. Intaasoo hujuun iyo haydaarta iyo dhib ah iyo halalka sii badan ayaa iman hortaade. Kol haddii aad horu socod tahay guul u heeganaa waa lama huraane. Hiyigaaga taa geli, hiyigaaga taa geli. Waa lama huraaninay ku hoosaasinaya, waa lama huraaninay oga ku qodaya, waa lama huraaninay ku hoosaasinaya, waa lama huraaninay oga ku qodaya. Waa lama huraaninay hargaha ku ridaya. Waa lama huraaninay hargaha ku ridaya. Adna u nuglaanine hal adeeg lahaw uu haada beente gumaystuu ku hoos jiro hakayaanay kaa bixin. Adna u nuglaanine hal adeeg lahaw uu haada beente gumaystuu ku hoos jiro harkayaanay kaa bixin. Inraacna waa shiile haka tegin hubsiinada, inraacna waa shiile haka tegin hubsiinada, inraacna waa shiile haka tegin hubsiinada, inraacna waa shiile.
Ha ka tegin hubsiinada. Hilaacna waa shiine, ha ka tegin hubsiinada. Hilaacna waa
Waashiin alla ciisak. Waxaad qabtaa fanaankaas inuu hadda ka hadlaya qabtaa, inuu Axmed Madoobe ka hadlaa qabtaa, Axmedow inuu ka hadla hadda aad moodaaba. Axmedow waa galbatay, kani galbay ku kala mooye. Waxaan jeclaan lahaa marka inaan dana gudbo insha Allah. Cabdifataax Cabdulaahi Sheekh Aadam, waan ku faraxsanahay inaan maqlay in dowladda Soomaaliyeed kala laabatay baasaboorkii Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa maalin aan dheerayn in Axmed Dhuxul gacanta lagu dhigi doono insha Allah. Allah ciise, Allah ciise. War dega waa war fiican waay. Warniyo aadan waa xagee warkaas ka Cabdifataax Cabdulaahi Sheekh Aadan? Warniyo warkaas xagee ka keentay Cabdifataax Cabdulaahi Sheekh Aadan? Saaxiib, waxaa tiri baasaboorka Soomaaliga lagala laabtay. Warkaas hadduu jiro ani ma hayo, adag ka haya. Waa war wanaagsan waay. Baasaboorkii ayaa lagala laabtaa tiri, dhalashadii ayaa lagala noqday. Marka halkaas waxaa ka caddaanaysa markaas dacwadii inay kusoo food leedahay. Marka Ilaahay waxaan ka baryay Axmedoobe kolleyba gacantiisu ha ka mayse, wuxuu samayn lahaa inuu sameeyo si sharciga loola tiigsado. Okay, Bisman, waa ku salaamay. Sare Farax weli kadablow ilaada wax arta iska sheeg. Bisman waxaa leedahay Axmed Madoobe haddii baasaboorkii Soomaaliga lagala laabtay waxna ma soo laga ha. Waxaa tiri Axmed Madoobe haddii baasaboorkii Soomaaliga lagala laabtay waxna ma soo kordhinaysa, waayo waxa uu haystaa laba baasaboor, kii Etoobiya iyo kii Kenya. Haddii labadaas horta baasaboorka haysta, baasaboor wuxuu ahaa diblomaasi haysta mugta. Marka Kenya, Etoobiya hala soo baxo, taasaa marka fiican inuu la soo baxo, sababtoo ah markaa Soomaali ma aha. Marka nin dembiye Soomaaliya ka galay, Soomaalina aan ahayn noqonaa. Marka waa i fiican tahay inuu baasaboorka ajnabiga uu la soo baxo. Aadaan u soo dhoweynaynaa. Hanaga tago, hanaga tago, hanaga tago. Marka waxaan rajeynaa runtii waxaan rajeynaa waxaan isku dayaa bal insha Allah bal inaan barta raadiyo walow aanan marka hore diyaarsan. Waxaan jeclaastay heestan kani galbay ku kala mooye, walow aanan diyaarsan caawo, laakiin heestaas hees ugu soo dhacda mugta. Heestaas hees aad muhiim waay, kani galbay ku kala mooye, kani galbay ya aa ka xumahay, heestaas waa kasoo tegey. Waad wadani si toosa stuudio ugu jirtaa saaxiib. Haddii aad barnaamijka caawa shirkii jira inaan macneynay uu ku qabtay Axmed Dhuxul ama Axmed Geedanaar. Ha, waa ku maqal si fiican. Mi maqashid miya Axmedow? Mi maqashid miya Wacdi? Waa ka xumahay, nima maqlo. Waa ka xumahay, isaa kusoo noqon doona insha Allah. Marka Axmed, haddii baasaboorka Soomaaliga lagala noqdo oo warkaas dhab yahay, war fiican oo dadka maraa waay, war qabow badan waay, war waxaa waaye fiican, laakiin wax walba waa iska jecelnahay ama kheyr naga baato warkaas uusan jirin. Kulley toban warkaas ma hayo. Saacadihii intaan ku jira stuudiyaha ma og inuu soo baxay, laakiin ka hor ma aan ahayn. Haddii warkaas uu jiro waxaan jecelahay inaan dadka qaarkood Wacdi Wadani si live ayaa barnaamij ku jirtaa. Barnaamijkii ayaan caawa qaada dhigaynay shirkii jaraa'id uu qabtay Axmed Gidanaar, oon ognahay in uu Soomaaliya dowladda Soomaaliyeed u goodiyey, shacabka Soomaaliyeed gobollada Jubbooyinka ku dhaqan u goodiyey, uu u goodiyey musharaxiintii. Asigana runtii uu hadal maxkamad lagu soo saari karo uu si cad u sheegay dhibaatada ka timaada mas-uuliyadda uu qaadi doono. Marka waxaan rabnaa inaad barnaamijka haddii aad qayb gal marka toos ku gal, si toosan ku maqlaa. Halo.
Halo.
Ha, si fiican ku maqlaa. Soo gal, gal, gal.
Halo.
Ha, si fiican ku maqlaa. Gal, gal. Mi maqashid miya? Ha, mi maqashid miya? Maxaa dhacay? Waa gala codka, gal adi gal, waa ku maqlaa anigi. Gal adi gal, toosaa ugu jirtaa.
Okay, codka ay go'ay, meelaha codka igu weynaa taga waay. Waxaa rabay lahaa hal mid inaa ugu bishaaraysa xaawo. Maxaa la dhahaa, baasaboorka diblomaasiga dowladda bixinaysa elektroniga ahaa adiga inuu ku safri karin waa laga kansala karta.
Guushati waa soo taas. Okay, waa confirm ma taas, confirm ma tahay taas?
Ah, confirm waay.
Allah ciisak.
Electronic waay, moogtahay hadda baasaboorada Soomaaliya.
Electronic waa Exactly. Waa tallaabooyinka cadaadiska dowladda ay saaraysa waa yah.
Marka electronigaas cancel Ah, cancel haddii la dhaho electronigaas ma ku bixi kartid, ma garat.
Ma Waa dhamaatay kaas. Electronics waa saas u qarxay, waa fahmay.
Tallaabooyin kale Tallaabooyin kale oo la rajeynaya ma jirtaa, oo kaarar kale dowladdu isticmaali doonto ma jirtaa, oo hadda dhiman oo ninkan qaraska tuurnimada maxaa hadda dadkii u goodiyey?
Taasaa idinkugu
Waxa uu yidhi dadka gudaha ku jira dhibaato weyn baa kusoo foodle. Waxa uu yidhi dadka musharaxiinta ah oo sida aniga camal isoo doortay ee isdoortay sida anigoo kalea tallaabaan ka qaadaa buu yidhi. Dowladda federaalkana uu goodiyey. Ma ciidamadu Shabaab u gey doonaa? Ma Kremiya sidii Ukraine buu ka dhigi doonaa? Ma dadka gudaha joogo layn doonaa? Maxaa aad is leedahay, Axmed Wacdi Wadaniyow, aad is leedahay ninkaan tallaabatu qaadi karo noocay noqon kartaa is leedahay? Ile ninkan waa goodiyey. Haye.
Niyo, horta tilaabadii isagii uu sheeganayo waxbaan qaadaa, isaga maanta taasaa laga qaaday, ma garta? Markuu hadlay intaasaa loo geystay oo ah in lagala laabto muxuu ahaa baasaboorka oo diblomaasiga oo adduunka lagu marayo, ma garta?
Waa gartay, okay, waa taas. Muxuu markaas muxuu samayn karaa?
Taasaa tilaabada laga qaaday oo ku xigta hadalkiisa, tilaabadii maanta ku xigta taasaa laga qaaday oo loogu talagalay. Midda kale isaga uu sheegaya, waxaa umalanaya dee sida Somaliland uu dhihi doonaa, umalanaya waa madax bannaan nahay, taasun baa laga sugaa mafahanti.
Ma laga yaabaa inuu yidhaahdo hubka hoos iyo ciidanka hoos inuu Shabaab ula galo? Maxaa waay, isagu marka hore Shabaab u ahaa, dalkana ninkaan dambiilow ka yahay, dad badan oo xasuuqay, dhibaato badan buu geystay, meel uu dalka u badbaadi kara male, dibadda hadduu baxana beri maxkamadaa sugaysa.
Aad iyo aad. Maya, tilaabaduu leeyahay waa qaadaya oo kale waxaa loo malaynaya inuu dhihi doono wixii hadda ka dambeeyo waa ka goosanay dowladda Soomaaliya oo dowladda madax bannaan oo Jubbaland la dhahaan nahay, ma garata? Yaa loo malaynaya.
Maya, taas ma meel kale ka keent. Aniga waxaan aaminsanahay inuu sidii Kremiya ka dhigi karo, uu dhihi doono haddaan doono waxaan raacnay Kenyaan raacnay, inuu dhihi karo oo kasoo yeeri karto. Maxaa waaye, ninkaanu nin xishoona maaha, nin deegaanka soo jeedana maaha, dalkan uma naxaayo, dal sheeyan oo wataa oo sheeya dabada ka riixay. Qodob kaloo saddexaad oo dadku inta badan faalada aan kusoo qaadana waxay ahayd inuu qodob kale ee dagaal sokeeye dadka dhexdeeda uu ka abuuri doono oo markaas gabaad ka dhigi doono dadkaas Soomaali isku leyntooda, ama uu la geli doono Shabaab uu la geli doono, ama qodob kale oo inuu gooni goos iska dhigi doono. Marka saddexdaas qodob keebaa loo malayn karaa isleedahay inuu waxyaabo geysto? Maxaa waay, ninkan waa nin aan waxba dhowrsanaynin, shacabka Soomaaliyeedna dhiiggooda banaystay, horena u banaystay, haddana banaystay.
Ardaniya, waxaan ku sheegayaa sida aan wararka ku helaayo, saddex madax oo lagu soo gelayaa jirto Jubbada Dhexe, muxuu ahaa gobolka la dhaho oo Bu'aala madaxda u yahay, ma garan?
Waa garta.
Ciidan waxay ka imaanayaan, maqlay, Diinsoor. Ciidan waxay ka imaanayaan Baar Dheere, ciidanna waxay ka imaanayaan Baar Dheere, waddada dheer oo Kismaayo soo aada, ma garan?
Waa garta. Haddii aan dhaqso la xorayn, marka aan la xorayn oo shirkii la qaban degdega oo aan dowlad maamul madax bannaan oo xorrad oo xalaala aan la soo dooran, sidee dowladdu caqabadda ninkan waxyeelada uu dadka la maagan yahay see looga hortegi karaa? Son degdeg loo qabta maa dhulkii dhaqso la xoreeyo, isla markaas doorasho xalaala oo lagu qabto Bu'aala la rabo, soo ma?
Horta hadalka waxaa ka keenaa la dhahay maanta waxaa waaye wuxuu ogaadaa la dhahay ciidamadaas soo baxaayo ku sheegayo oo Diinsoor oo kasoo baxaayo Koonfur Galbeeda iyo gobolkan Gedo oo Baar Dheer kasoo baxaayo iyo Shabeellada Hoose kuwa kasoo baxaayo Baar Dheer ama gar baalkii Baraawo, ma garan?
Waa garta.
Marka hadalka maanta waxa keenay oo uu la yimaaday TV-ga oo la soo hor fadhiistay, waxaa jira lagu dhahay ciidamadaas oo saddexda madax kusoo baxaayo oo la rabo inay qabtaan Jilib iyo Bu'aale, ma fahanti?
Waa garta.
Marka taas waayaa laygu dhahay waxa maanta keentay inuu TV-ga soo hor fadhiisto oo sidaa aragti u hadla, ma garan?
Waa fahmay.
Culeyskaasaa kusoo wajahanaa la dhahay. Marka maadaama de culeyskaas kusoo wajahan yahay, waa ishayn kari waay, ma garan?
Laakiin Axmed Fiiri Wacd Wadani, haddii aad dhab u noqono, hadalkaani ma yahay hadal caddeyn u noqon karo oo maxkamad lagu maxkamaday karo berri haddii uu dhibaato ama waxyeelo u geysto dadka deegaanka ku dhaqan ee gudaha jooga ama uu madaxdooda? Sababtoo ah hadalkiisa waxaa ku jirta saddex dignimood ee ku jirtay ama saddex hanjabaad. Dad marna dadka shacabka ayuu hadaa u jeediyey, marna dadkii sida asiga musharaxiinta ahaa ayuu u jeediyey inuu tallaabo ka qaadi doono, cagta mari doono. Marna wuxuu ahaa dowladday ahayd, dowladda teeda meel noo dhig. Laakiin labadan oo asiga ku goodiyey oo shacabka Soomaaliyeeda qaybahooda kala duwana inuu u goodiye ah, taas maxkamad soo beri laguma soo saari karo? Soo wax cad oo caddaan ah maaha? Soo haddii uu dhibaato u hadda ila timaado ama dhib uu geysto ciidamadiisu.
Horta niyo, waxaa caddeyn kugu filan ciddii dhibaato geysatay in la qabanayo indikore, ma garatay? Ninkan waa Cabdirashiid Janan, ninka hadda dowladda ay haysto, sama garan?
Waa garta.
So dadka sharaxaad uma baahna in lagu celceliyo la dhaho qofkii dembi geysto caddeyn waa loo hayaa, oo ninkaas aad aragtay maanta xabsiga ugu jiro oo CID da ku xiran yaa loo hayaa dhibkii uu geystay. Marka Axmed
Ma asiga laftiisa wararka soo gaara waxay tahay asiga laftiisa inuu hayo cadeymo uu ku bixinayo amaradaas inuu ka yimaadeen Jubbaland, uu ka yimid Axmed Madoobe sababteeda lahayba.
Arrimo saasaa ayada lafteedu maxaa waaye meesha waxaa aragtay in ninkaan uunan baxsanaynin dembiga inaan la wada galay, la wada qaybsaday. Marka taas ayaaba ayada lafteedii meesha ku jirta. Xataa oo Axmed Madoobe waxa uu ogaaday in dacwo kale kusoo food leedahay oo inda korayna uu runta meesha ka yimid oo yidhi arrintaanu waxaan wada shaqo aan wada qabanno waaye, xasuuq aan wada geysano waaye.
Exactly. And marka Indikorani horta wax badan uu sheegay, dowladda intee lasoo fadhiistay TV-ga ma sheegaysa, ma ogtahay?
Waa sax.
Ninkaan xero CID a lagu xiray, waa ogtahay meesha ku xiran yahay, meesha dembi baarista waaye, war badanaa laga qorayaa, warbixino badanaa laga qorayaa. So marka dad badanay lagu hala gelaysaa, ma fahanti?
Waa sax.
So marka qasab inuu ku jiro naftirkiisa dadka oo muxuu ahaa la wareysanayo oo uu ka warramayo inuu ku jira laga yaaba. Marka kolba ninkaas waxaa kuu sheegaa maanta wixii TV-ga keenay wax yar ma ahayn oo isla heen waayo, ma garan?
Waa sax.
So marka waxaan rajaynaynaa in bal tillaabada ay qaadayso dowladdaada, aniga sida aan wararka ku helayo waxaa waaye in ciidankeeda dowladda kusoo wajahan yihiin gobolkan gacanta ku jira dowladda, ma garan?
Waa gartay. Ninkan waa la ogaa 30 kilomitir intaas joogay oo isiga isku ilaalinaya, isagoo gacansaar la Etoobiya gacansaar la lahaa Shabaab la ahaa, ahayd meeshiina jooga, anna meeshiinan joogo, si dhaqaalahana ay wada qaybsan jireen, si aanan dowladdana aanan fursad u helin inay gudaha usoo gasho dalka oo ay si fiican gacanta ugu dhigto ciidamadan ama amnigii laga xoreynaya meeshaasna weligiis caqabadu ku ahaa. Marka intaasoo dhani soo waxyaabaha hadda sahlaya maaha inuu si degdega meesha uga baxo.
Niyo di waa aragtaa haddii lagu dhahay muxuu ahaa, badiyaa laga xiray, hawadiyaa laga xiray, dhaqaalihiyaa laga jaray, maxaa la dhahaa, dadkii madaxda ka ahaa Jubbaland madaxdii kale oo federaalka lama kulmi karaan, cid ay is arki karaan ma lahan. So marka dee wixii haray waa un wax yar waaye inta qofka uu joogi karo, ilaan meeshaa mashruucyaa socday, mushaaraa la bixinayey, maxaa imaan jiray, ajnabiyaa imaan jiray, hay-adaha oo bini'aadanimada imaan jiray, wixii oo dhan waa xiran yihiin, waa go'an yihiin, ma garan?
Waa sax.
Marka culeyska waa dareemi kartaa, ilaan dadkaan meeshaan magaaladan Kismaayo markay u yidhahda 1 milyan oo qofaa ku nool, gobolka waxaa ku nool ilaa 3 milyana Jubbaland ku nool, waxaasoo dhan marka uma xayirnaan karaan qof soomahano.
Waa sax.
So marka waxaa loo baahaya marka maxaa waaye in sidii looga fududeyn lahaa. Marka dowladda haddeertaan kolba go'aamay kasoo gaaraysaa saa maqlay, laakiin dowladda waxay aad u saaraysaa lagu dhaha awoodda sidii loo xoreyn lahaa dhulka maqan oo ay tahay Jilib, Saako, Salagle, Bu'aale, dhulkan ku jira ma arkin oo Jubbaland la dhaho dhan kabar ilan waa la haystaa, mogtahay?
Waa sax, laakiin meeqa degmaa la haystaa hadda? Tusaalahaan Gedo maxaa laga haystaa u kale? Gobolka Gedo oo kale wuxuu ka kooban yahay shan degmo.
Gedo.
Shanta degmo oo Hay, Gedo waxaa laga meesha
Gedo waxba lagama haysto. Gobolka Gedo, wax gobolka Gedo la dhaho Waxba lagama haysto, laakiin gobolka waxaa maqan oo Jubbada Jubbada Hoose miya oo Bu'aale madaxda u tahay?
Luuq. Doolow, sug, Doolow, Beledxaawo, Galbaharey. Sug marka, sug, sug. Doolow, Beledxaawo, Galbaharey.
Ceel Waaq, Luuq, Baardheere.
Waa Luuq, Baardheere, waa degmooyinka waxay kamid tahay.
Wax ka maqan mala ayaga.
Galbaharey waxay kamid tahay gobolada ugu degmooyinka badan kamid tahay. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba degmo inay tahay ma jeclaaba yah. Okay.
Toddoba degmo waa maba gacanta Waxay ku jiraan gacanta oo maamulada.
Okay.
So laakiin duurka iyo baadiyaha meelahaas ay meeraysaa, ma garan?
Ka soco. Marka gobolka ugu yar Soomaaliya waa gobolka Jubbada Dhexe. Waxaa waay marka isaga ii kala sheeg, marka sheeg haye.
Waa saddex degmale amuu yahay.
Saddex degmo ah, saddex degmo ah.
Yahay, maxaa la dhahaa?
Saddex.
Jamaame iyo Jilib iyo Bu'aale amuu yahay.
Ha, Jilib iyo Jamaame waayo.
Iyo Jamaame.
Jilib iyo Jamaame iyo Bu'aale. Yaa Bu'aale Caasimad waaye.
Bu'aale. Saddexdaas degmo.
Bu'aalena bartamaha bartamadu Ha, tuulooyin badan hoos yimaada.
laakiin tuulooyin badanaa hoos imaado oo
Waa gobolka macnaha hadda kahor waxaan ku xasuustaa juqraafi markaan qaadanaya dugsiga dhexe dhiganayay, waxaan xasuustaa in qeexitaan loo soo qaatay Bu'aale. Gobolkan Bu'aale, gobolkan Jubbada Dhexe waa gobolka Soomaali ugu yar, wuxuuna ka wen yahay Jamhuuriyadda Jabuuti oo ka wen yahay. Marka ma fahanta?
Oh, okay. Sax.
Allah cizag.
Sax.
Ka qaybgala.